Maxkamadeynta dhallinyaradaasi maadaama ay ku noolaayeen qaybta Galmudug.
Waxaa halkaan u taagannahay oo dowladda federaalka Soomaaliya aan uga caddaynaynaa dhallinyaro ku dhalatay beesha Mursade oo maamulka Puntland qaybtiisa Gaalkacyo uu ku tacadiyey, uu si gaara ugu tuntay, intuu xabsi ku xareeyey u diiday dadkooda inay arkaan, nin la yidhaahdo Muumin Cabdishire iyo nin la yidhaahdo Qadar Ogaadeen. Inta la jir dilay wiilashaas oo fiideo laga duubay ayaa la tusay walaalahood iyo aabbayaalkood 4 bilood ka hor. Aa la yidhi 3,000 oo dollar ma haysatiin. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, hadday wiilashaas cadaalad ay jirto, hala keena maxkamadda gobolka, maxkamadda sare ee Soomaaliya. Haddii ay Shabaab noqdaan, maxkamadda sare ha ku xukunto, waan ku qanacsannahay. Laakiin Muumin Cabdishire inuu sidii magafe meel ku xirto oo 4 bilood ka hor fiidiyowgii ahaa uu maanta sidii musalsal looga soo daayay idaacadda, oo ehelkooda joogin oo qaraabadooda joogin, waxaan aqbalayna maa ka reer ahaanna nooma qalanto. Waa lala hadlay, wasiirraa la hadlay, guddoomiye ninkii la yidhahda Sanyare waa lala hadlay. Ugu dambaynna sidii musalsal ayaan ka daawanaa idaacadaha. Balse insha Allah waxaan Ilaahay ka tuugaynaa iyo dowladda Soomaaliya, khaasatan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan halkaan uga diraynaa fariin ah inay ilmahaas cadaalad helaan. Xeer ilaaliyaha qaranka waxaan leenahay, haddii Soomaali inay Soomaali ahaata la rabo, oo Soomaali inay isdhex joogta la rabo, oo inay walaalo noqoto la rabo, shakhsiga magafaha ka Gaalkacayo inay wiilashayna cadaalad ka helaan.
Annaga sokor bay qabaan waalidiintooda, ilmahaas ma u dul qaadan karno. Wabila tawfiiq. Dowladdu waxa uu sheegayaa wiilasha dhallinyarada waa in eelboorka Aadan Cadde laga soo dejiyaa ayagoo jeebeysan. Haddii la keeno oo la xukumo, waa ku qanacsanaa. Wiilkaas shaatiga cadlaanoo dhashay waa Axmed Cali Maxamed, maxaana aniga Cabdikariin Cali Maxamed. Haddii maanta tiirka la geeyo, iskool bulisiya la geeyo, oliya Shabaab waaye, raalli aan ku ahay. Laakiin wiil baraf lagu dul cabeynayo uma dul qaadanayo.
Caaway oo saacaddaas annagoo walaalo ah, hooyooyin ah, walaalo ah, meeshaasna soo istaajiyey waxaa waaye wiilasheenna sidii magafihii ku xiran Puntland oo la jirdilaayo oo la silcinaayo oo la saxariirinaayo. Markii la leeyahay Galmudug ay dad ka dileen, Galmudug dowlad maahan miya ayada? Maxay tahay Galmudug horta sideeda? Galmudug ma dowlad jirta mase waa wax Puntland hoos taga? Annaga wiilasheen iyo aruuriyeen, way u geeyeen, haddeerna wiilasheen yaa lagu xukumaya dil toogashaa. Galmudug horta sideeda waxa ay tahay laga rabaa maanta Galmudug. Midda kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan annaga aan ka codsanaynaa dadka ay qabtaan ayagoo qurqurxoon baa la xukumaa. Wiilasheenna ayagoo rifrif leh oo timihii ku baxeen oo daqdaqran oo silcasan oo Ilaahay subxaana qaadira ogyahay maantii la qabtay iyo maanta dhibaatada ka muuqata wejigooda iyo hadalkoodaba laga dareemaya, qol intii lagu xirta sidii magafihii yaa inay annaga fiideo yeeshooda social media nala wareejiyo. Annaga Soomaali hadda annaga gudnimay nagu tahay, wax aan qaadan karnana ma ahan. Annaga wiilasheenna cadaalada u baahan yihiin. Qof kastoo caqli leh iyo qof kasta oo waayeela baa muuqaalkooda markuu arka ka dareemaya dhibaatada wiilashaas haysata. Xataa waan taagnaa maanta Gaalkacyo yimaadeen, qaar baa waqtiga ay yimaadeen xitaa been ka sheegaya. Wiil 2010-kii yimid, wuxuu leeyahay 2017-kii yaa imid. Dhibaatada haysatay xanuunkayna muujinaysaa.
Eeladan oo hadalkooda sii wata ayaa madaxda.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, loo soo gaabiya SMC. Codadka dhegihiina ku soo dhacaya waa waalidiin iyo walaalo dhallinyaradii koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug laga qabqabtay, maamulka Puntland ay qabteen, islamarkaasna dil toogasho ay ku xukumeen. 8 wiil oo u dhashay Hawiye, hali uu Abgaal yahay, hal uu Cayr yahay, lixna ay yihiin Murusade, ayay Puntland ka soo qabqabatay Baraxley, islamarkaana ay ku xukuntay dil toogasho ah, maxkamad ay ku saartay waqooyiga Gaalkacyo. Su-aal bay ka keeneen dadkaasi, waxay yidhaahdeen: war Galmudug dowladdeedii aaway? Dadkan waxay u dhasheen Galmudug, waa Hawiye. Haddii si kale loo dhigo, Majeerteen Daarood baa soo qabqabsaday, guryahooday ka soo qabqabsadeen, toogashay ku xukumeen, wayna tooganayaan. Waxay weydiiyeen: Galmudug waaba dowlade, aaway maxkamadeedu? Hadduu Shabaab uu jiro, Galmudug iyadu may maxkamadda saarato? Waay Puntland ay macnihii u tooganaysaa dhallinyarada Hawiye intay koonfurta Gaalkacyo ay ka soo qabqabsatay?
Su-aashaasi waa su-aal taagan. Mar sii horraysay 21 bay toogteen, magacyo waxay akhriyeen oo Daarood ah, laakiin dad reer koonfura lagu beddelay, sida nin isha la'aa oo sida loo jirdilaayay dadka ay qirteen inay Shabaab yihiin iyagoonan ahayn. Taariikh isdhaafa sheegaaya oo xataa macnihii Maxamed Cabdi Ayaanle wuxuu leeyahay isha dawo qaldanaa la igaga shubay. Maya, ishaan macno male dawo, ilaan qofkii mar haddii la jir dilaayo, marba hadduu dhimanayo, nafi orod bay kugu aamintaa e dhagaxaan laga saarayo dhabarka, baraag la dabaalsiinaayo, korontooyin xaniyaa looga qabanayo, kollay inaad dhimatid oo nafta lagu fududeeyaa roon waxaadan adigu ahayn sheego ha lagu dedejiye. Sidaasay kahay sida beb loo lahaa, beb loo lahaa, beb loo lahaa, ishiyaa caddaatay mid la waraysanayo haddaad aragteen. Markaasaa waxaa ka sii daran nin hilible ah oo $5,100 u xiran lagu beddelay nin Daarood ah. Qaar baa waxay ku leeyihiin haa, isagaa qiranaysa, uma jeedid. War bani aadamku hilib buu ka samaysan yahay, bir kama samaysna. Haddii la cadaabo bani aadamka, Ilaahay baa cadaab leh, wuxuusan isagu falin wuu qaadanayaa. Meediyahana intaasa loo gelinaya, waa la og joogaa, saas dheha la leeyahy, waa lasoo dhisi. Marka isku soo wada duub, xisaabi way dambaysaa maalinta qiyaamaha. Laakiin dadka shacabka waxaan u sheegayaa, war miskiin isagaba lasoo dilay oo koronto lagu soo qabtay, filin qasab lagaga duubay, dembi uusan lahayn dusha iska saaraayo, la cadaabay. Nimayow, commentiga idinkuna macnihi aaqirayaan la idiin qabsanin. Haa, dembigu wuu galay, haa hadhiina. Walaalayaal, su-aasha meesha taagan baa waxay tahay, dowladdii Galmudug Hawiye aawe? Ha, waxaa meesha maanta la qabqabtay waa Hawiye, waa Murusade, Cayr iyo Abgaal waay. Gaalkacyana labay u qaybsan tahay, qaybna waa Mudug, qayb oo waqooyi ah Daarood, qaybna waxaa weeye Hawiye iyo Dir waay. Su-aashayda marka waxay tahay, Hawiyaha annaga Raxaweyna macnihi nagu wiirsanayay oo na dhahayay eelaayda in la toogto, qaraxyada iyagaa quuta, haa, maxaa koonfur ka keenay na dhahay? Waayahaye, doraad eelaydii iyo jareertii waa la toogtay iyo macnihii Majeerteen yaryarihii, Daarood yaryarihii, lafaha yaraa. Ila ninka Maxamuud Saleebaan haddii la qabto oo argagixiso u yahay, waa la sii daayaa, waa la beddelaa. Laakiin Daaroodka yaryar, lafaha yaryar ah, leelkasaha dhe, macnihii kuwo badan oo yaryar, kaskii qabaha dhe, waxaa weeye waa la toogtaa xataa haddaysan dembi lahayn. Su-aashayda marka waxay tahay, macnihii Hawiyihii walaalaheenna annaga ahaa, fiiriya, maanta waan u doodaynaa oo macnihii annagu 750 kilomitir baanba ka imaanay, kuma hubaysnin Puntland. Maanta Baraxley meeshii Sacadka iyo Dirta qubayska ay deganaayeen iyo Saleebaanka ayaa Hawiye, macnihii Daarood Majeerteen, wiilashii Cumar Maxamuud ee dhaadheeraa oo madoobaa, dhuxusha u ekaa, intay u tallaabaan Sanyare uu ku jiro uu leeyahay, haddii raashiinka ganacsatooy aad siin weydaan, ciidamada aad la garab istaagi weydaan, qasab baan cuntada idinkaga raranaynaa ayuu leeyahay. Maba la idin baryaayaba. Waayahaye, Hawiyihii hub baan leenahay, birtaan calaajannaa, birjeexaan nahay, oo maqaayadahoodii suugaga iyo fuuqa taransataha iyo jiibta albaabada looga dhigay, saqafka looga dhigay. Yaa macnihii wiilashoodii maanta Puntland in ay Majeerteen u xukumaan, ay u toogtaan, aaway macnihii kartidii iyo dadnimadii ay noo sheegan jireen? Annagu waa nagu wiirsanayseen Hawiyow, waxaana dhahayseen eelaay Puntland tagtay ay argaxisaa la laynaya, may dhulkooda joogaan ayna dhahayeen. Waayahay, Gaalkacyo sow dhulkaaga maahan? Xaniyo weyne, Habar Gidir iyo ma arkaysa Hawiyow, meesha Puntland dadka ay ka soo qabqabatay waxaan cabaadaya, annaga idinku digan mayno, waan idin hiilinaynaa. Miskiin la qabtay oo shaqaysanaya, Hawiyena ma lahan, Daaroodna ma lahan, Raxaweyna ma lahan, Dirna ma lahan, beesha shanaadna ma lahan, may iyo maxaa ma lahan. Miskiin macnihii majo la foolo miskiin baa leh. Laakiin macnihii xaqiiqadan ka hadlaynaa, masaakiinta ku digan mayno. Laakiin why say ku dhacday in Gaalkacyo oo dowlad ka dhisan Galmudug la yidhaahdo, Baraxley Hawiyihii oo taagan ya oo macnihii annaga horaan idinkugu sheegnay, waxaan idin dhahnay nimankan Buurhakaba wixii ka sokeeya annagaa leh 24 sac ku addimaaya. Ya hadday dad yihiin oo xaniiyo leeyihiin, ya dastuurka Galmudug waxaa ku qoran ilaa iyo Burtinle in ay xuduudda Galmudug ay tahay. Hadday madaxweyne noqdaan, tusaale ahaan Hawiye maantay oo Raxweyn baa awalba soo saari jidhay oo 77da cod ee Raxweyn ay helaan, ma kari karaan inay aadaan dhulka Galmudug Hawiye ka maqan oo Daaroodku kaga maqan yahay. Way ka cabsanayaan, ha shirarkooda kuma soo daraan, laakiin waxay kari karaan in ay dhahaan ilaa iyo Buurhakaba unukaale. Dadnimo miyaa marka taasi? Dadkii macnihii aydan kala guuraynin oo bread basketka kuu ahaa oo codadka macnihii iyo xoogga ah ku socotay ahaa Raxweyn, Hawiyow ishaada Raxweyn ka du ilaa iyo 30 sano Daarood annagaa kula saarnay, waa lagaa kari waayey. Ha xaqiiqada annagaa kuu sheegayna. Laakiin shalay markii Xasan Sheekh madaxweyne u noqday, Daaroodkaasi sidaan hadda adiga kuu dilaaya anigana ii dilaaya ayaad saddex gobol iga siisay adoo qalinka ii haaya oo codkaygana aan ku siiyey, welina kama tanaasulin. Oo waxa weeye haddii la i doorto baad shirarkaaga waxaa ka leedahay Buurhakab wixii ka sokay annagaa leh. Maxaad u kari la'dahay maantay? Yaa Burtinle iyo wixii ka hooseeya Galmudug baa dastuurkeeda ku qorane, annagaa leh, maxaa u dhihi la'dahay? Laakiin wixii oo dhan waa la iskala soo tegay. Maantay magaalada Gaalkacyo qaybta Sacadka u badan yahay iyo Saleebaanka iyo Dirta suraha qubayska maanta aan joogno, wiilal Hawiye ah, ganacsato ah, abriye ah, waxba aan galabsan, intay Puntland usoo tallowday ma ka qabqabatay, dhar jaallaa ma u gelisay, dil toogashaa ma ku xukuntay lix wiil oo Murusado ah, hal Abgaal ah iyo lix Cayr ah oo shalay markaa igu diganaysay? Marka xaajada sooma taagna. 1920kii baa nin Bahdir Rooble Cusmaan Maxamuud Majeerteen ah, Daarood u dhashay, sartiisu waxay ku tiilay Hobyo oo hadda saldhigga Habar Gidirta ah iyo Dirta, waxaana macnihii uu addoonsan jiray Hawiye. Soomaaliya qabiilka la gumaystay oo Soomaali kale addoonsaday waxaan sheegnay inay Hawiye yihiin. Daaroodka boqortooyuu ahaa, Raxaweyntana boqortooyay ahayd, sida boqortooyadii Gawaaweyn, Gasaaragude, Luuq iyo Baar Dheere iyo tii Gelladii iyo Buurhakaba iyo Eylo, Baalqalooc, Dubka Baalow, macnihii Faylo Aarow, Gurashaasle, gacan ku dhiiglashaasle iyo Geedibaabow. Taariikhdu way qoran tahay. Amiin Caamir waxaan dhihi lahaa, macnihii aqoon-yahan Professor Caamir ayaa caddaynaya Galmudug u dhashay in Mayland Soomaaliya o dhan ay xukumi jireen, sida Baargaal ay ku baxday oo Baar Geel baa la dhihi lahaa haddii Raxweyn aysan meeshaa tageen. Gaal waa afmay Gaalkacyo nafsadeeda Majeerteenka waxaa ka kiciyey Hawiya, caawiyey Raxweyn waay. Marka sow ma taagna 100 sano kadib, 2021-ka, qarnigii 21aad, ninka sarta saaran heestii ay u qaadi jireen boqorkii Cali, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, subax iyo galab safkay geli jireen walaalaha Hawiye, gaaraan Habargidir. Walaalow, maanta ma la joogaa mise lama joogo? Maxay tahay marka sheegashada gobonnimada ay walaalaheenna Hawiye ay noo sheegan karaan? Maxay tahay haddii magaalada Muqdisho gudaheeda macnihii Majeerteen uu ku maamulaayo, uu leeyahay magaaladiina dudumiya, iyo isagoo kursiga raba inuu kor ka qaato? Haddii ma arkayse macnihii annaga dhulkeenna Hawiye oo madaxweyne aan ka dhiganay, Daaroodka macnihii noo gooya ay dhaheen dhulkeenna, annagii ay naga boodeen, gobonnimada ay noo sheegan karaan walaalaha Hawiye maantay maxay tahay? Ma dhacaysaa macnihii maamulka Habargidir ee ka dhisan Galmudug ee Gaalkacyo intay baxaan Burtinle iyo Garowe iyo waqooyiga Gaalkacyo Majeerteen Cumar Maxamuud inay ka soo qabqabtaan wiilashii dhaadheeraa ee madmadoobaa, maxkamad ma ku saari karaan Cadaado, Dhuusamareeb iyo Guraceel, Godinlabe iyo Mareer Gur, Ceel Dheer iyo Xarar Dheer iyo Hobyo? Maxkamad ma ku saari karaayaan? This is my question. Su-aashaydu waa taas. Marka mar hadday sidaasi tahay, macnihii waxba hay caynin ee adaa iga liita maantay. Sababtaad iiga liidatid waxaa weeye, Raxaweyn deris lama ahan Majeerteenka Puntland. Raxaweyn waxay u jirtaa 750 kilomitr bay u jirtaa. Qofka 750 kilomitr ka yimaaday marti waayo, annaga marti edeblaanahay marka. Laakiin adiga gurigaagii Gaalkacyo waxaa barooranaya waa gabdhihii Hawiye, waa wiilashii Hawiye, waa Murusade, waa Abgaal, waa Cayr. Marka gobonnimadii aa ii sheeganaysay haa maxay tahay? Bal dhegayso.
Dhibaatada haysatay xanuunkayna muujinaysaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka annaga aan ka codsanayn.
Wasiiraa la hadlay, guddoomiye hala keena maxkamadda gobolka, Maxkamadda Sare ee Soomaaliya.
Bal aan dhegaysano.
Haddii ay Shabaab noqdaan, maxkamadda sare ha ku xukunto, waan ku qanacsannahay. Laakiin Soomaaliya iyo nin la yidhaahdo Qadar Ogaade intuu xabsi ku xareeyey u diiday dadkooda inay arkaan, nin la yidhaahdo Muumin Cabdishire iyo nin la yidhaahdo Qadar Ogaadeen uu ku tacadiyey ka Soomaaliya. Aan uga caddaynaynaa dhallinyaro u dhalatay beesha Mursade oo maamulka Puntland qaybtiisa Gaalkacyo uu ku tacadiyey.
Jeebeysan haddii la keeno oo la xukumo, waa ku qanacsanaa. Wiilkaas shaatiga cad anoo dhashay waa Axmed Cali Maxamed, maxaana aniga Cabdikariin Cali Maxamed. Haddii maanta tiirka la geeyo, iskool bulisiya la geeyo, oliya Shabaab waaye, raalli aan ku ahay. Laakiin wiil baraf lagu dul cabeynayo uma dul qaadanayo.
Caaway oo saacaddaas annagoo walaalo ah, hooyooyin ah, walaalo ah, meeshaasna soo istaajiyey waxaa waaye wiilasheenna sidii magafihii ku xiran Puntland oo la jirdilaayo oo la silcinaayo oo la saxariirinayo. Markii la leeyahay Galmudug ay dad ka dileen, Galmudug dowlad maahan miya ayada? Maxay tahay Galmudug horta sideeda? Galmudug ma dowlad jirta mase waa wax Puntland hoos taga? Annaga wiilasheen yaa aruuriyeen, way u geeyeen, haddeerna wiilasheen yaa lagu xukumaya dil toogashaa. Galmudug horta sideeda waxa ay taha laga rabaa maanta Galmudug. Midda kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka
Waayahay, aniga Hawiyow marka kuleetigayga maxaad ugu dhegaysaa maalin dambe? Marka eelaydiyaa la laayay, iyagaa qaraxyo geeyey, iyagaa sasasasa. Nin laga soo qabtay magaalada Baydhabo oo Puntland intay Baydhabo timaado, fiiriya, miyay Gaalkacyo iyo Garowe maxkamad ku saaraysaa nin Raxaweyna ay tooganaysaa? Anaa iga liidataa marka adiga. Laakiin magaalada Gaalkacyo labay u qaybsan tahay baf, qayb Hawiye iyo qayb Daarood. Qaybtii Hawiye ayaa laga soo kalluumaysanayaa. Daaroodku Majeerteenka ay dhallinyarada Hawiye ka soo qabanayaan, waxayna ku tooganayaan qaybta waqooyi ee Majeerteenka ay degan yihiin. Maxaa igula hadlaysaa marka? Midda kale, maxaad igu mashquulaysaa 24 saacadood? Aniga dhulkaasi ganacsiyaan ku tegay, marti baan ku ahay. Adiga laakiin soodin baa kaala dhaxaysaa. Meeshii maamulkaagii baa Puntland dhallinyaradaada kusoo qabqabanaysa, ay ku laynaysaa. Hawiyow, sooma ficna marka? Macnihii la-aantaydina ma shaqayn kartide. Mar horaan kula hadlay, waxaan ku dhahay war 91-dii Daarood anaa kula saaray. Hawiyow, Shabeelladoos anaa iska leh iyo digdigtan iska dabawareegan intaa ka baxdid, Banaadir way noo baran tahaye. Awood qaybsiga koonfurta Soomaaliya Hawiye iyo Raxweyna u badane, si dhammaystiran aan waxayna u kala qaybsanno annagoo is ixtiraamayna. Daarood markaasi kadib kalluun biyo la-aan ma noolaan karee, waan iska dhex saaraynaa, isagoo edeblaan xukumaynaa. Diiday eelay ma Soomaali ah, Oromo xun baatiin. Oromada dad waayo maanta dalkooda iyagaa xukuma. Marka isku soo wada duub, gabar baan jaani siinaya wax yar, hawl baa ii qabya ah. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum maadamo.
Wacalaykum assalaam walaashay. Hawl baa ii qabya ah, laakiin adaan ku siiyey. Waxaa ku dari lahayd ku dar.
Hay, waa mahadsanta.
Warbixinaan dhiibaya Rooble safarkiisa iyo warar badanaa iskor saarane maanta.
Okay, waa waa okay, raalli noqo. Horta hore waa ku salaamayaa adiga iyo inta ku dhageysanaysaba. Waxaan rabaa sheekada ka socoto halkaas iyo Puntland meesha la dhahayo.
Salaamullaahi calayk.
Aniga runtii waxaan u arkaa waxyaalaha qaladka ay sameynayaan, ilaa meeshaan waxaa joogo reer Puntland waxay ka tirsan yihiin dowladda, maxaa la dhihi jiray, federaalka federaalka.
Waaya, adiga adoo raalliya walaashay, Gabar Habar Gidir baa tahay saan qiyaasaayo, Saleebaan oo ma arkayse Farax ama Dashamo ah, labadaba Saleebaan ay isku yihiin.
Sax. Dashama, dashamaan ahay.
Dashame waa very good. Su-aashaydu waxay tahay, waxa aniga aan ka hadlaayo ugu darnaansho iyadoon ahayn, ma beenba mise waa run?
Sax. Maya, waa sax, been maaha waxaa sheegayso, sababtoo ah waxa waaye Majeerteen nimanka la dhahaya, ani iyagoo dhan maahan, shacabka Majeerteen kama hadlaya, laakiin kuwan dowlad kushaaga ayaan ka hadlayaa.
Ku soco marka.
Kuwan dowlad kushaaga waxaa jooga nin oo qaranka oo maxaa dhihi jiray oo la dhaho Shuuto, oo ninkii oo dembi gala waxyaalahaas oo kale ku saabsan waxyaalaha al-shabaabka eh, ayaga ayaa xukumo oo cadeyna loo raadiyaa qofka joy in la iska dilo oo maxaa la dhihi jiray la cadaadiyo oo kadibna wuxuusan ahayn uu sheegto oo qoorta loo geliyo. Horta waa qalad. Mideeda kale, niman Gaalkacyo jooga, maxaa la dhihi jiray, qaybta Galmudug in halkaas ay nimanka soo qabtaan, aniga waxaan qiyaasahay ninka u fududeeyay waa ninka la dhahayo Fiqi. Fiqi isagana waxaa waaye waa shaati 99 shaati leeyahay.
Marka su-aashayda adiga aan ku warsanayo waxay tahay, Fiqi waa ninkii boodboodayey, dowladda federaalka Soomaaliyeed laga fujin waayey, biif 24 sac ku hayay oo dhahayay reer Mudugow, adinkoo reer Mudug ah oo geesiyaashii Soomaaliya ah, sidee baa Toortoorow cashuur laydinkaga qaadaa oo Raxweyn ay idin cashuurtaa?
Waa ogaa. Sax. Sax.
Laba wiil waa tii u lahaa. Waayahay, Fiqi waa wasiirkii arrimaha gudaha ee Galmudug, waa nin u dhashay Cabdalla Sacad waaye, nin la yaqaano Habargidira waaye, Hawiye weeye.
Waa oga. Sax. Waa oga. Sax.
Waayahay, Galmudugu dhex jooga, say ku dhacday in Baraxley oo macnihii 11 qabiil ay ka dhaxayso Galmudug, isagoo wasiiru ah, in Daarood uu soo baxo uu iska kaxaysto wiilasha Murusade, Abgaal iyo Cayr, isla markaana toogasho lagu xukumo?
Sax. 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 Sax.
Say ku dhacday haddana wiilal badan oo Sacada lagu daba joogo oo qaybta Baraxley Puntland ay soo qabqaban rabto haddaan macnihi isbeddel aan u imaanin?
Waa sax. Sax. Sax, waa la socdaa waxaasoo dhan. Ninka sheekada wada waa ninkan, sababtoo ah ninkan Fiqi la dhahayo ma rabo Galmudug inay degto, ma rabo. Runta markaa rabto waay fahan sooma fitna cinda geel waa asagaas. Haddii xaq laga hadlaayaan ku leeyahay walaalkayow, haddaan ninkaas la iska qabanin, hadduusan iska qabanin ninka la dhahayo ii sheeg Qoor Qoor, ninkaas iyo waxa balaayada daba socota haddaan la iska qaban, Galmudug waa lagu kala tegaa. Runta markaan kuu sheego waa ifahansamaan. Annaga ma aha nimanka Majeertaan inay Galmudug inta yimaadaan wiilashana kaxaystaanay iska togtogtaanay waxaysan hayn ay ku sheegaan. Waa ifahansamaan, waa noqon karaa, waa dhici kartaa.
Maya, laakiin horta say ku dhacday meesha? Sow dowlad kama dhisna Galmudug? Sow dowlad ma ahan? Sideebaa Majeerteen Majeerteen inay soo tallaabaan koonfurta Gaalkacyo oo degan Hawiye iyo Dir ay isaga qabsadaan dhalinyaro oo Galmudug u dhalatay dhulkooda, say ugu toogan karaan, say u xukumi karaan?
Maxaa dowlad waaba aaw.
Macnihii aawa dowladdii Galmudug?
Waa qalad. Ma intee maba jirtaan, waaba ku sheegaya soomaa dowladda waxaaba ku kaadkaadanaya ninka Fiqi oo 90 iyo shaati shaati u gashanayo Fiqi haddaan la iska qaban wadanka ma degaayo.
Hadda hadda marka walaalay gabar Gabar Habar Gidir baa tahay adigaasi. Marka sababta markaan arrimahan ka hadalno oo kale walaalaha Hawiye ay noo dhahayaan maxay tahay?
Sax. Sax.
Idinku eelaay baa ka tihiine, macnihii Puntland iyo Galmudug iyagaa walaalee dhexdeena ka baxa.
Waa u doqonnimo, waa u doqonnimo. Laakiin mid kale rabaa inaan kuu sheego, meelaha kommentaarka markii lagu qoraayo waxaa jira niman badan, dad badan oon aayan ama Hawiye ahayn oo qabiilo kale ah oo ka soo jeeda xataa reer Puntland ama Ogaadeen ka soo jeeda oo waxay rabaan iska qoraaya, xataa kuwa aanba Soomaali diridiroolaa jooga dunida. Way fahamsamaa walaalkii, xaqa markii laga hadla waaye, sababtoo qofka waxgarada oo aqli innaba ha yaraatee uu ku jiro waxyaalo aan munaasibayn ma qoraayo. Runta markaan kuu sheego waaye. Mideeda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, nimankii Hawiye shalay waa nimankii oo rabay Xamar inay dagaal ka dhaca dartiis, oo mid uu soo qalqaaliyey ninka la dhahayo tuunta weynaa, maxaa la dhihi jiray, reer Aaranjaan oo la dhahayo Deni iyo nimanka la socdo ay rabeen Xamar inay gubaan, ay ka adeeceen, ay rabeen Xamar inay gubato, niman Hawiye ahayn Deni ayay daba joogaan. Waa fahansama.
Su-aal kale aan ku weydiinaa marka nimanka Deni ee macnihii shalay markii Xamar guryihiina gube la dhahaya Hawiyaha ahaa oo macnihii la celcelinayay, hadda dhalinyaradan la laayay daraad Hawiyaa ku jiray Maxamed Xaashi iyo hadda waxaa la tooganayaa sideed Hawiye ah oo hadda inta aan ka soo daayay, kuwo kaloo Sacda lagu daba jiraa Puntland ay macnihii rabtaa inay toogato.
Sax. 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 Sideed. Sax. Sax. Waa og.
Su-aashaydu waxay tahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed nin Hawiyaha Soomaan, macnihii Majeerteenka inay laayaan dadka Hawiye maxay uga hadli laayihiin?
Sax. Waa run.
Cosoble aawey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aawey, Mahad Salaad aawey, aawey Fiqi aawey, aawey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo weliba dadka hadda toogashada lagu xukumay lix ka mida Murursade ay yihiin curadkii Hawiye lagu sheegay?
U badan yihiin Murursada.
Aaway? This is my question.
Ma hadlayaan, Ma hadlaayaan, ma hadlaayaan, sababtoo waa niman Afrika aburan oo xaqay aburay, waa ay fahamtay, oo xaqdaradii aburtay, waa ay fahamsamaan, ay la aamusan yihiin. Marka waxaan sugaynaa bal markay dhiig yeeshaan xaq ha hadlaano. Nimankan hadda waxay yihiin ba aniga Allahay ka alla nabigeena ka Maxamed, adigana anigana kulley Allahay ka maba ogibo.
Maya, laakiin waxay doonaan ha ahaadaano.
Laakiin Sax, laakiin insaan loo gala maaha.
Macnihii nidaam sow ma jiro, laba maamul sow ma ahan. Macnihii Puntland wixii ay qabato inay iyadu xukunto, Galmudugna maadaama dowlad ay tahay wixii iyadu ay qabato, macnihi xitaa haddii Puntland gudaheeda dad ay qabato Hawiyaa oo u dhashay Galmudug inay soo wareejiso oo lagu maxkamadeeyo sida xeerka caalamkaba uu yahay, macnihii in Galmudug ay ku soo wareejiso, maxkamadda Galmudug lagu saara, soo maahan?
Sax, waa loo sax. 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 Waa xaq, taasaa xaqa, taasaa saxa. Waa dee waa kuu sheeg walaal.
Marka aaway marka macnihi ama dembiilayaal ha noqdaan, aniga kama hadlaayo dembi bay leeyihin ama dembi male kama hadlaayo.
Waa run, waa run. Sax.
Waxaan ka hadlaa brosayska.
Sax.
Adiga maadaama gabar Habar Gidir aad tahay, macnihii dad Daarood ah oo Puntland ka soo jeeda oo Puntland degan,
Broseska sharciga. Waa run. Sax.
macnihii haddii macnihii Galmudug ay baxdo, ay iska soo qabato Garoowe, ay ku soo qabato Galmudug, ma ku toogan kartaa dad Daarooda?
Ha. Sax.
Sharciga sharci maahan.
May, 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 sharci ma.
Marka aaway ama xaq iyo xaq daraba dadkan soo ma ahayn in dowladda Puntland ay maxkamad saarto toogasho iyo sii daynba?
Hadduu mid okay, waa kuu sheegay. Waxaan ku yidhi aadanow, waxaan ku yidhi meesha la dhahayaan ku yidhi Galmudug waa meel aan degaynin, fitnaa ka taagan, intuu Fiqi dhex taagan yahayna weligeed ma degaysa. Xaqa markaan kuu sheego waay fahamsamaan Fiqi in laga saaro.
Sabab laakiin Fiqi muxuu rabaa Puntland inay burburto, Galmudug inay burburto muxuu rabaa Fiqi?
Haa, Fiqi ma rabo, Fiqi ma rabo inay dowladda Galmudug ay hirgasho.
Why? Sabab, sabab, sabab. Sabab.
Ma garanayo wuxuu doonaya, sababtoo ay Fiqi waa shaatiyo badan yahay, dhinacna waa ka Al-Shabaab. Xaqa markii laga hadla Al-Shabaab waa ninkaas, waa fahamsamaan.
Ha, marka macnihii laba siim carland ahay buu yidhi hadda ka hor shir sidii miya?
Haa, waa ka waa i fahamsamahan, ma rabo. Marka waxaa waaye Galmudug qabiilad badanaa degan, intaasoo qabiilaa joogo, waxay fiican tahan kore Galmudug in cagaha loo dhigo.
Su-aashaydu marka waxay tahay, adinka Hawiye ah, annaga Raxaweynaan nahay, xaggaan taagan nahay, idinkaa la derisa, ma ku qanacsantihiin in Majeerteenka guryihiin intay idinku qabqabtaan wiilashiini ay toogasho ku xukumaan, ay dilaan?
Mideeda kale Abadan, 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 insha Allah mana dhacayso. U fiirso hadda tan ka dhacda, u fiirsan le midda ka dhici doonto oo soo socoto, u fiirsan le aadanow. May fahamt?
Aad
Nebar ma laga yeelayaan ku idhi walaalkeeyo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Habar Gidir Saleebaan oo qadka si toosa iigu jirtay. Ixtiraam gooniyaan siiyey, war baa ii socday. Su-aasha mar kale aan soo celin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyuusan Hawiye ahayn? Ee ninkayn Hawiyenimo ku doodaayo waa Daraad. Ha, Farmaajo waa Daarood aan ridna taagnaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Hawiyenimo u taagnaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Farxaanow, Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyooyaa, Hawiyenimo ayuu dowladda u burburinayay. Aaway macnihii Xasan Sheekh Maxamuud? Aaway? Muxuu u dhawaaqi la'yahay wiilasha Hawiye ee Daaroodka uu laynaayo? Soomaaliya dowlad laysku raacay ma jirto, qabiil qabiil weeye, qabali waaye. Qabiilna qabiil kale intuu soo qabsado ma xukumi karo, ma layn karo, sida xaqiiqada ay tahay. Waayahay, Hawiyii derbiyaan nahay dhahayay oo Gaalkacayo Daarood annagaa derbigiisa, aaway faankay noo faanaayeen? Aaway Doraad markii dhallinyarada Digil Mirifle ay laayeen, argixisaan laynay dhahayeen? Doraad markii Puntland macnihii ay laysay qaar ka mid ah reer Mayland, eelaayda laayay isqarxinaysa, wax problema male. Maantay eelaaydu 750 kilomitr bay jirtay, deris lama aan dhulkaasi, macnihii marti edabley ku tahay, sida Daaroodka koonfurta marti edabley ugu yahay dhulka Mayland. Laakiin adiga haddii aad Hawiyow aad macnihii la deris tahay Daaroodka, sideebaa Galmudug oo gurigii Hawiye ah iyo Dir ah, sideebaa Puntland wiilashaada ugu soo qabqabatay oo ma arkayse kadibna ay toogasho ugu xukuntay, anigana aad iigu sheegan kadhaa macnihii gob baan ahay? Sow ma taagna 100 sano kadib heestii in Daarood idin gumaysanayey, qaas ahaan Habar Gidirey, Hobyo markaad u safan jirteen Keenidiid ninkii Bahdi Rooble heestaad u qaadi jirteen galab iyo subax, ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Addoonnimada idinkoo qiranaya qarnigii 21aad, 2021-ka, sow marka Majeerteen idin gumaysan maayo? Maxaad ii sheegtay marka aniga? Nothing you can. Kulleetigayga ma soo qabsan kartid marka aniga. Daarood boqortooyuu ahaa, anigana boqortooy, laba boqortooyo iskuma saqajaanto.
This is reality. Ha, ilaan shalay adaa garabkaa waayey, masaakiin la tooganayaa ku wiirsatay, maantay Hawiyow aday ku haysataa. Marka iska fuji. Ha, waa ku daya aniga, fuji, fuji iska. Weliba waan kuu hiilinayaa oo macnihii media hadda nin Hawiyaha soo fadhiistay oo macnihii arrintan si dhaba uga hadlay ma hayo, ma hayo ilaahi hadda. A markaasaa macnihii kuwa Hawiyaha waxay iisoo qoreen aniga aan aqaano, adinka eelaay baa ka tihiine Puntland iyo Galmudug iyagoo walaalaha dhexdeena ka baxa. Walaalo maa tihiin? Haa. Macnihi toogasho maa walaalo ku tihiin? Haa. Okay, baraabar aragaane adaabara waaye, adaabara waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy bay taagan tahay. Ha, waayahay. Waxaan u gudbayaa safarka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaan u gudbaya. Ka hor, taliyihii qeybta gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, Colonel Muuse oo u dhashay Mayland, ayaa geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Taliyihii qeybta ee balayska oo janan ahaa, corneyl ahaa, ayaa geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u gudbaynaa la taliyihii dhanka doorashooyinka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Cabdi Cali Raage, oo u dhashay Daarood, ayaa laga soo celiyey magaalada Kismaayo intuusan caga dhigan dhulka Maryland xoogga looga haysto. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo safarka Maxamed Xuseen Rooble. Dadka in badan faahfaahin lama siinin. Maxamed Xuseen Rooble muxuu Kismaayo uga degay? Why? Haddaba dhegayso. Markii magaalada Muqdisho shirka uu ka socday ayaa maamul goboleedyada waxay soo jeediyeen, Lafta Gareen iyo Guudlaawana ay weliba ku raaceen iyo Qoorqoor, in doorashada hal meel laga dhigo, hal meel in laga dhigo meesha gobol walba, macnihii maamul kasta laba meel ay tahay. Laakiin arrintaasi Rooble waa uu diiday. Sida warqadda ku qoran baan fulinayaa buu yidhi, waxna lagu dari maayo, waxna laga bedeli maayo. Haddaba maxaa dhacay marka? Meesha la yidhahdo Marka oo Mayland caasimadeedu ay tahay, goobta labaad ee doorashada ah, 80-ka cod ee Raxweyn laga rabo in qayb ka mid a lagu doorta la doonayay, AMISOM baa ka soo baxday. Siyaasad bay ahayd. AMISOM waa ay ka soo baxday, waxaana arrintaasi ka shaqaynaya kuwa mucaaradka ah oo macnihii isugu jira Hawiye Daarood, si doorashada dib loo rido. Waayo mucaaradka doorashadan inay hadda dhacdo dhibaa ugu jira. Iyagu waxay rabaan doorashada somehow inay dib u dhacdo, wakti ay janis heli karaan oo ay wax furfureen oo ay ku soo bixi karaan inay dhacdo. AMISOM waa tii ay ka soo baxday. Shabaab meeshii ay la wareegeen, meeshii AMISOM ay qabsatay, Cabdicasiis Lafta Gareen Xamar uu yimaaday. Wuxuu yidhi: "Nimayow, aniga labadii meelood ee doorashada aan ku qaban lahaa, meel waa Baydhabo, meelna waa Baraawe ee Mayland. Sidaa awgeed Baraawadii amnigeedu ma saxna." Waa tii ciidamadii AMISOM ay ka soo baxeen. Maxaan yeelaa? Waxaa la yidhi adiga Farmaaja wuxuu soo dhejiyey ha laga yeelo. Isagu Lafta Gareen in hal meel keliya doorashada loogu qabto oo Baydhabo keliya looga dhigo. Lafta Gareen waa kaa yeelnay baa la yidhi, waa kaa yeelnay. Mar haddii la yidhi Rooble marka waa loo yeeray. Yaa u yeeray? Axmed Madoobe Kismaayo. Ha, Axmed Madoobena awel muxuu taagnaa? Hal meel ha laga dhiga doorashada Kismaayo. Safarkan wax kale maahan, qumbahan dhulkii macnihii Mayland ee ma arkaysa jareer iyo jileec ay lahaayeen, Ogaadeenka iyo ma arkaysa ay ku cabbaayaan, aad u jeedid oo Sheekh Umal uu ka hadli la'yahay xaqdarrada dadkiisu ay samaynayaan, iyo Sheekh Shibli ay nooga sheekaynayaan 24 saac islaan caada ku dhacday iyo ma arkaysa macnihii naag sadaqa la baxday inta sadaqadeeda loogu dhufanayo noogu sheekaynaya. Dhiigga Kismaayo dadkoodu aanan ka hadlaynin, ilaan xaqa dadkaagaa laga bilaaba sida rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rooble saasaa loogu yeeray. Sawirka la bixinayo o dhan waa been. Waxaa la leeyahay Rooble, waxaa la yidhi: "Rooblow, adiga annaga waa naga diiday, hal meelaa naga diiday, haa, hal meel inaan ku qabsanno waa naga diiday. Lafta Gareenna waa ka yeelaysaan miya? Say ku dhici kartaa?" Mucaaradka marka maxay rabaan? Hal meel in ay noqoto way rabaan. Marka Rooble isagana wuxuu taagan yahay Lafta Gareen macnihii codsi gooniyuu keensaday, laakiin adinka laba laba meel waaye. Taasna hadda ma shaqaynayso. Hadda ma fahamtay? Imaa laba meel, imaa hal meel, meel in la raaco waayo. Marka doorashada isjiijiid badan baa ku jira. Nimanka mucaaradkana waxay doonayaan baasha inay dib u dhacdo. Horta Rooble safarkiisu waa saas.
Waxaa kuu soo haray nimankii mucaaradkaa, sheeko kaley keeneen. Mucaaradkii sheeko kaley keeneen, waxay soo qoreen dastuuray soo qorteen, qodobo culculus. Qodobadooda waxaa ka mid ah Farmaajo tartankan waa inuu ka haraa. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ninka reer Dalal ee reer Diini Mareexaankaa, waa in uusan nala tartamin bay dheheen. Waa inuu tartanka ka maqnaadaa doorashadan, waa inuu bannaanka ka yahay. Waa hadda ka hor aanba sheegnayba, iyagu waxay rabaan bilaa Farmaajo in doorasho la qabto. Laakiin arrintaasi markii ay qoreen, international community-ga, beesha caalamka oo Soomaaliya macnihii biisha oo gacanta ku haysa, ayaa canaan kulul dul dhigtay qolyaha mucaaradka New York. Waxaa lagu yidhi wuu tartamayaa, ereyadaasi ereyo la mid a haddii la idinka maqlana, yaa dhammaantiina cunaqabatayn baa la idinku soo rogaya, bal adinka ayaa xataa inaad tartantaan la idin diidaya. Saasaa la yidhi. Tartama, isaguna ha tartamo, ciddii ku guulaystaan arag, laakiin Farmaajo yuusan tartamin, wax shaqayn kara maahan, mar dambana waxaasi ma keeni kardhaan baa la yidhi. Waxay ku soo dareen qodobadooda qodob cajiiba oo Raxaweyn macnihii lagu gaadaayo. Waxay ku soo dareen Mukhtaar Robow aan la soo daynin doorasho lama qaban karo. Ha, ereygaasi waa sax, laakiin ujeeddada laga leeyahy waa maxay? Dadka sidaa dhahaya Xasan Shiikhaa ka mid ah. Xasan Shiikhna 2018-kii Oktoobar Mukhtaar Robow markuu Baydhabo tegey, waa ninkii idaacadda VOA da ka yidhi intuu ishayn waayey, Mukhtaar Robow hadda inuu is-sharaxo maan waa argagixiso, ma tanaasulin, ciidamadiisana duurkay ku jiraan, ninkii yidhi waay. Lixda gobolna kala gooyey, isagoo lixdaasi gobol Mukhtaar inuu soo celiyo ka baqaayo. Shabeellada Hoose oo Xasan Sheikh in Hawiye gacanta u geliyo uu ordaayey isagoo ka baqaaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii telefishinka waxaa laga buunbuuninayaa argagixiso Shabaab oo Robow la yidhaahdo ninkii yidhi waaye. Iyagaa hadda soo qortay. Waa nimankii daraad mudaaharaadka markii Raxweyn ay kala qaybgeli weyday oo dhiigga Raxweyn ay Daljirka Daahsoon ku daadin waayeen, jaranjar ka dhigan waayeen. Ya waa dadkii dejiyey Mukhtaar aan dilno haddii filinkan uu noo socon waayey, si Mukhtaar haddaan dilno Farmaajo aan uga hor keenno, Raxweyn aan u dhahno Raxweyney waa ka haddee Mukhtaar Robow waxaa dilay Farmaajo, si Raxweyn ay dowladda ula rido, maadaama xoog badan ay leeyihiin Raxweyntu. Tiina waan fashilinay. Waa tii Mukhtaar Robow technica fara badan ay u direen Muruge iyo Macluul, Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo weliba Mursal. Marka sidaa awgeed maanta waxay soo dhejiyeen Mukhtaar Robow Cali Abumansuur lama macnihii aan la daynin doorasho lama qaban karo. Maxay saas u leeyihiin? In ay wax soo dhadhawaadeen bay arkeen. Mirihii baa macnihii hadda miro dhalkiibaa soo dhow. Mukhtaar arrintiisa way dhow dhowdahay, been ma idiin sheegaayo. Maadaama Mukhtaar Robow arrintiisa ay soo dhadhawaatay, waxay doonayaan kaar inay ka dhigtaan, libinta inay sheegtaan bay doonayaan. 3 sano kadib halgan aad ku jirteen Raxweyney, wixii aad la timaadeen ayaa la rabaa in la idinka qaato. Taariikhdana weligeed sidaasay ahaan jirtay. Federalismka Raxweynaa keentay, Ustaad Cusmaanaa loo dilay. Maantana yaa ka faa'iidaystay? Dad aan Raxweyn ahayn ayaa macnihii dhuuqaaya. U fiirsayaa, macnihii hindiso walba idinka ayaa keena. Ha, macnihii leegada Raxweyn baa hogaaminaysay, halganka iyo gobonnimada idinkaa keenay, iyaguna way sarrifteen. Reer Guri gobonnimaday keeneen, waa Mayland. Reer Koraadna way sarrifteen. Sarrifashadii ay sarrifteen bay ilaa hadda dhul webi dowladnimada magaca Soomaaliya ay ku dhibaataynayaan, qumbihii ay ku cabbaayaan. Marka sidaasi daraaddeed markii guusha ay soo dhowaatay oo Mukhtaar Robow soo dayntiisii ay soo dhadhowdahay, ay shuruuddooda ku soo darsadeen. Ma jacayl ay u qabaan Mukhtaar in la soo daayaa? Ilaan Hawiye Daarood dhulka Raxaweyn bay ku socdaan. Mukhtaarna wuxuu taagan yahay koonfur kulman annagaa leh, Hawiye Daaroodna lama leh, marti edabley ahaanayaan. Waa yahay. Marka macnihii maxay ugu soo dareen? Hadhowdii codad hela, Raxaweyn qalda, libinta sheegta, Mukhtaar annagaa soo daynay dhaha. Ilaan ummadda media lagu qaldi jiray waayadii hore, laakiin hadda annagaa sheegayne, annagaa afkeena soor keliya looma dhambalin, soor keliya looma dhambalin. Social media jira, waxbaan sheegi karnaa, waan hadli karnaa, xaqiiqadaan caddayn karnaa. Marka sidaasi daraaddeed Raxweynay ogaada in qolyaha mucaaradka ah ay qodobadoodu ku soo darsadeen hadda.
Mukhtaar Robow aan la daynin doorasho lama qabanayo. Waa goormee? Waa goor ay wax soo bislaadeen. Marka korkay ka qaadan rabaan. Marka haddii aad ogoshihiin oo dhagaha aad u dhigaysaan, Xasan Shiikhaa noo soo daayay, ha Deniya Mukhtaar noo soo daayay, ha Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa noo soo daayay Mukhtaar, haddaad dhihi rabtaan dhahdee awalba macnihii sidaas waa laidinku yiqiin taariikhda inta la ogyahay. Waxaan soo qabanayaa, ma arkaysa, mutaxallil siyaasi oo in badan, ma arkaysa, macnihii arrimahan nagala qayb qaadan doona, ma arkaysa, isaguna. Marka sidaasi daraaddeed qodobadoodu waa kaa. Farmaajo ma tartami karana waa la canaantay, ma dhihi kadhaan baa la yidhi. Yaa weylag, su-aashayda markay waxay tahay, Hawiyow, adiga Raxweyn baad u xoog leedahaye, Puntland Galmudug bay wiilashii Hawiye intay ku qaqabatay ay tooganaysaa e maxaa kuleetigayga ugu dhegtaa marka adiga 24 sac haddaan Raxweynahay? Ha saanaan kuugu hiilinayaaye. Waxaa qadka ku jira Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, su-aal baan weydiin doonaa isaga. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka noogu jira, isagaan su-aal weydiin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaa weeye, Sheekh Qaasim ow, su-aasha aan ku weydiinaynaa waxay tahay, waa su-aalo kooban, wakti badan ma hayno. Xarigga Mukhtaar Robow maxaa 3 sano daba dheereeyey?
Marka hore waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo maayga iyo maxaatiriga isku jira, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka labaadna waxaan leeyahay, sidaa adigaba noo jidaysay, bismillaahi wakafaa inaan dhahno waayo markaan waayo bisinka waa wax walba in lagu bilaabo. Marka inaan kaa qaadano waayo bismillaahi wakafaa wasalaatu wasalaam calaa ashrafi almursaliina sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim assaadiq almasduuq. Horta aadana waa ku salaamaya.
Salaamullaahi. Maxaa dheereeyey xarigga Mukhtaar Robow? Bointiga taabo, 3 sano.
Runtii aadanow aad ayaa looga hadlay Mukhtaar Robow waxyaabaha ku qasbay in oo xarigiisa dheeraado, laakiin hase yeeshee waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Factabiruu yaa ulil absaari", dadka aragtada dheerow bal wax arka oo aragtidiina cabira oo inaad wax qiyaastaan. Qiyaastuna Ilaaha dadka amray bani aadanka. Marka runtii waxaa loo maleeyaa afar walxaad inay sabab ay u noqotay Mukhtaar inuu xaragga ku dheeraado.
1, 2, 3, 4.
Mukhtaar inaan la sii daynin. Ha, aniga saasaan u malay ka muxallal siyaasi haddaan fiiriyo siyaasadda taxliilkeeda, afar shay inay sabab u tahay Mukhtaar inuu xaraggana ku dheeraado, siyaasiyiintana ay isku raaci waayaan sii deyntiisa.
1, 2, 3, 4, noo kala dhigdhig adoo koobaayo 2 daqiiqo.
Aadanow, runtii markaan eegay Mukhtaar qaabka loo soo qabtay bilowgii, Hawiye iyo Daarood ayaa ka dambeeyey oo ayagaa soo xirtay. Sababtu ay tahay in oo Digil iyo Mirifle ay midoobaan ayay diidanaayeen. Siyaasadda Jubbooyinka ku jirta, litungabal ligabal kulmoon unile, waxyaabaha siyaasadda Hawiye iyo Daarood halkaanay ka tagtay. Ayaga waxay qorsheeyeen in ninkan soo qabtaan. Tan labaad aadanow, mar haddii cadowgii kor ka soo tashtay, marka mar walba nin walba wuxuu leeyahay cadow dibadda iyo cadow gudaha. Marka cadowga gudaha u joogo oo u shaqaynaya Hawiye iyo Daarood, taladii markii loo keenay way qaateen. Shariif Xasan Sheekh Aadana ka mid ah oo saxiixay, la'aantooda lama qaban. Sirdoonka waa lagu soo wargeliyey saan maqlay. Weliba ninka la yidhaahdo, runtii waxyaabaha aniga aan maqlay, Geesay ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa sirdoon Etoobiyaan Tigree ah. Tigreega ayaa meesha u joogay, wax walba goobtaas ka dhacay inuu la socdo. Marka Geesay waa iscasilay iyo waxyaabaha uu ku dhawaaqay waxay u eg tahay asoo og in oo daalac loo raacanin jagaada hayse la dhihin. Sirdoonku waa dhib badan yahay. Sirdoon gudaha oo Digil iyo Mirifle ku jiro iyo kuwa dibadda oo Hawiye iyo Daarood ku jira ayaa haddana adkeyntii labaad ay noqotay. Midda saddexaad, asoo loo soo wada baxay oo loo mudaaharaaday oo Digil iyo Mirifle dhan isku raacsanayn in la soo deeyo, reerkiisii inay dhahaan annaga dad waxaan nahay awoodooda ku filan, ninkeena lama haysan karo, ninka kanine madaxweyne ka noqon maayo Koonfur Galbeed oo la keensaday.
La keensashada waa isku raacsannahay, laakiin in awoodda dib loogu noqdo oo la yidhaahdo bal arrintan waa dhacday, sideebaa Digil iyo Mirifle isku raaci karaa oo arrintooda u xalisan karaan, lama dhihin. Siday muuqatay oo asbaabaha ay ka muuqdeen oo hadaladooda ku jiray oo meel kasto sidii oo ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed lagu sameeyey Muqdisho oo kale, markay hadlaayeen ururkaas qaabkay u hadleen oo Lafta Gareen hataa meesha ay ku caayeen, anigu waa maqlaay. Ninku waa lacayn karaa, dhaliil way jirtaa, madaxdu waa lacayaa, waa la dhaliila, laakiin siyaasad dhab ah ma jirin, siyaasad qabiil. Sacuudiga malaaqa lagu dooranayay ay ku doorteen inuu dibadda dhan lacag ka soo aruuriyo, Australia, Maraykanka, waxyaabahaas oo dhan haddii laysku keenkeeno, siyaasada saddexaad oo dib u dhigtay ama Mukhtaar in la reexo layska durjiyo ay keentay oo kusii dheeraxay u dhowdahay. Waayo waxyaabo badan in la fiirfiiriyo waaye sababta Mukhtaar Roobow siyaasiyiintiisii Digil iyo Mirifle ay dhaarteen, haddana hase yeeshee dhaartii ay ugu noqdeen. Waa taan hore u dhahayay, maxaa ka celiyey in Mursal uu yidhaahdo hooba Mukhtaar lahan dhiine kuraasta maagaanka fidhin? Waa nin sharaf jecel waay, madaxda wax ka sharaf jecel male. Mina sheegashada way jecel yihiin in ay dad ku mina sheegtaan, anaa kusoo deeyay cabsigii, anaa saan yeelay inay dhahaan way jecel yihiin. Waayo meesha hakad ka yimid waa in la ogaadaa. Waxay u badan tahay marka inuu Mursal dib u dhaco, in Lafta Gareen naftiisa ku darsamo. Waxay u badan tahay qabyaalad meesha inay soo gashay oo qabiilka asaga ka dhashay Mukhtaar naftirkooda laba qeyb ay yihiin sida laga soo warinayo. Qeyb ay rabaan inay xaragga ku sii adkeeyaan ilaa iyo kuraastooda ay ka helaan, qeybna ay rabaan kuraas shaqa kuma leyn in la soo daayo, nidaamka hadda jirjiro iyo macal kuwa kuraasta ku fadhiiba lugta la mariyo, Mukhtaar iyo nidaam cusub yimaado ay rabaan. Marka labadaas oo isla reerkii ah, reerka isaga ka dhashay, marka arrimahaasoo isbiirsaday ayaa waxaad moodaa Mukhtaar in loo mudaaharaadi waayo oo keligiisa mudaaharaado soomo soonku waa mudaaharaad.
Waay Sheekh Qaasim, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay labaad, hadda waxbaa soo dhadhowaaday, dowladdu way liicaysaa, jaanisyo fara badan baa laga dhammayn karaa. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur xaaladiisii sidee baa lagu buush garayn karaa hadda? Daqiiqad.
Aadano, horta saddex jaanis bay ahayd. Jaanis waa soo maray, waxay ahayd xildhibaanada in ninkeena xirnaan maayo ay dhahaan sida Mursal ka dhawaajiyey, waa la mari waayey arrintaas, way fishilantay. Qaabkay u fishilantaba ama qaab qabyaalad ama qaab siyaasadeedba ha u fishilanto. Qaabka labaad wuxuu ahaa nimankii Afrikaanka markay Muqdisho imaadeen ay dhaheen waxaan rabnaa Soomaaliya inaan ku darno xuquuqul insaanka dadka ilaaliya, daraad ay saxiixayeen, fursad labaad ay ahayd siyaasiyiintu. Qaabka saddexaad ayaa soo haray, hal qaab oo Mukhtaar lagu badbaadin kara sharafta sumcadiisa iyo midda Digil iyo Mirifle, siyaasiyiintooduna ay ku badbaadi karaan hataa oo dib ay isku dhaqi karaan, waa inay horta go'aan ay ku gaaraan doorasho inaysan Baydhaba ku dhicin ilaa iyo Mukhtaartiisi mees la saaro. Markii saas ay diidaan oo waxa la yidhaahdo Mukhtaarna sheekadiis waan wadaynaa, doorashadan waan wadaynaa, Mukhtaar sidii looga qaban lahaa Raxweyn uusan u arki lahayn loogu dadaalayo, mar hadday doorasho dhacdo fursad ma haysatid. Waxay noqonaysaa inay dalbadaan doorashadii madaxweynahana saxiixay iyo saaxiibkiisii, maxay ahayd maqaayadda aad u taqaanid, muxuu ahaa hadda ninka lagu bedelay aniga ma aqaan, oo doorasho silmi ah waan ogolnahay, warqad hala qaato, hala soo mudaaraado, wax weyn wey adduunkaa ogol, warbaahintaa ku qaadanaysa, dad kastaa ku ogolaanaya, siyaasiga ku ogolaanaya, adoo muujinayo Mukhtaaroo la soo daynin doorasho Baydhabo ku qabsamaysa, adoo dhagaxna tuuraynin, dab gubaynin, kab gubaynin, socotid booliskana ku ilaalinayo. Taasna wax way ka qaban kartaa, waayo waxyaabaha la rabay in dibadda lagu sameeyo Mukhtaar keligiisuu samaynaya, keligiisuu mudaaharaadaya. Muxuu ku mudaaharaadayaa? In gurigaan iska celiya. Macnaheeda maxay tahay? Arrimo loo soo bandhiguu diidan yahay. Arrimihii loo soo bandhigay dadkii diidi lahaa sida xisbiga asiga ku abtirsanayo Yuusuf Mursal oo kale, qayladhaan iyo koronta laga gooyiyo wax sumcadiis wax u dhimaayay ku hadlayaan. Ma midibta koora waa ma lid bay ku tahay, ma naqaan. Nin dhan hogaamiye ah ogyihiin korontada laga goostay iyo maxay waxa sumcad xumay ka tahay. Hase yeeshee Fursadda keliya maanta Digil Mirifle sharaftooda iyo ay ku soo ceshan karaan waa inay yidhaahdaan Mukhtaaro arrintiisa meel la saarin, doorasho ma la qaban karo. Intaas oo ayagoo doodayn, wax jebinayn, ayagoo dhagax tuurayn, waxna gubayn, ilan shacabka ay burburinayaan, nabadgelyada ay qasayaan waa nabadgelyadooda. Nabadgelyada Baydhaba lama qasaayo, ayadoo nabadgelyadaasna waxna laga loo dhimaynin. Madaxweynaha hadda ama xoog ha ku haysto ama mid la keensada ha noqdo, asoo wax loo dhimaynin. Waxa waaye meeshan waxa waaye dadkii hore waxay dhihi jireen sidii lafna lagu higan lahaa, carabna uu ka nabadgeli lahaa iyo ilka ayaa la dhihi jiray.
Waay. Sheekh Qaasim, su-aasha saddexaad aan ku weydiinayo waxay tahay qodobada qolyaha mucaaradka ay soo qoreen waxay ku soo dareen hadda Mukhtaar Robow Cali Abumansuur aan la soo dayn inaan doorasho la qaban karin. Waayahay, taasi maxaad u fasiraysaa? Kaar siyaasadeed ma yahay taasi nafsadeeda?
Taasi aad iyo aaday u caddahay, waa bayaan oo ah nimankii ayaa kuraastiyaa la rabaa, aa la qalqaalsanayo, shukaansiyaa la yidhaha, shukaansi aan bilaawna la yidhi. Shukaansiga koowaad waxaa lagu bilaabay Farmaajo Mukhtaar haddaadan soo daynin wixii dhacda u koolbile odayaashii Hawiyaa nacay. War odayaasha Hawiye markay hadlayaan odayga malaaqa aabay, waxaaba laga yaabaa in odayaasha Hawiye amar la siiyey, hadla la yidhi haddaad hadashaan Mukhtaar noola soo day kuraasta waa idin siinayna. Marka gabadhii waxaan soo xasuustay ay dhahaysay abow lay guraasana may ere abow, gabadhii reer Buur Hakaba ahayd oo shirka ku hadlaysay Yurub, abow may ere abow abow ay dhahaysay oo warya saa soco, macnaha malaaqaaga hataa haddii amar le la siinaayo, maxay ahayd, xildhibaankaaga amar le la siinayo, amar bixin karin oo telefisyoonka
Laakiin laakiin mucaaradka Hawiye goormay Mukhtaar Robow jeclaadeen? Sawtii Xasan Sheikh uu VOA ka hadlaayay, Cabdiraxmaan Cashakuur argixiso dhahaayay, goormay jeclaadeen? 3 sano kadib hadda may jeclaadeen markay wax soo dhawaadeen?
Waxay jeclaadeen markay codka u baahdeen ayay jeclaadeen. Jaceylkan run ma aha, jaceylka Hawiye run ma aha, jaceylka Daarood run ma aha. Hadduu run ahaan lahaa mudaaharaadka ayagaa kaaga horeen lahaa 3 sano ka hor. Waa tii uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin oo maaragtay argagixiso ayay TV-ga noo soo fadhiisiyeen, asagoo hadlay oo la hadlay ummadda Soomaaliyeed, oo ninka bini aadanka towbad wuu la imaan karaa, waa la qaldi karaa, maadaama asaga saxnaa oo hadda ayaga isbedelay. Hadda Xamaroo hogaamiye kooxeed laga xaari la'yahay, laga kaadi la'yahay, ninkii ka saaray waay Mukhtaar. Nabadgelyo badan, nabad soo dabaalida Xamar Muqdisho, nabadgelyada ay ku nooshahay barowbar Mukhtaar baa keenay. Way og yihiin marka ragnimadiisay og yihiin, wax bay ka og yihiin mooyaane ma aha jaceylka ma aha. Hadalladoodii dib haddii loo raaco iyo hadda waxay ku hadlayaan hadda, waa sheekadii Shariif Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yidhi annagu wuxuu yidhi madaxweyneha waddanka ku wareejini, wixii dhacana ma oga, ma ka yeelayno. Ilaan inta ka hor inuu yidhi ma ogaa, inuu yidhi badda aniga lay warsan maayo, iyagaa la weydiina. Madaxweynuhuna hadda dusha ka saaraya waxba dhaco. Shalayna wuxuu yidhi madaxweynaha waxba kama ogaa badda la gatay. Marka Hawiyow, aniga ma dhihi karo, ma cayn karo oo ma dhihi karo afkaaga iyo futadaada hays maqlaan, ma dhihi karo. Waxaan dhihi karaa afkaaga iyo dhegtaada hays maqlaan. Shalay Mukhtaar Robow anagaa soo xiray oo ninka idin fadhiyay ra'iisul wasaaraha idinkaa ahaydeen. Maantana inaad tiraahdaan soo deeyidiisii 3 sano kadib anagaa ku lug yeelanaynaa, macnaha meesha lagu garanayo waxa waaye Mukhtaar waxaad rabtaan in anagaa noola soo deey aad dhahdaan, qalbiga ka gashaan, uu yidhaahdaba aniga saacaddan laga bilaabo Hawiyaan ba ahay uu yidhaahdo. Waa ulajeedo qarsoon waay. Ilaan waxay yaqaanaan nimankan siyaasadda horey ugu soo jireen nidaamka caqliga loo khiyaaneeyay kasaan qaabka khiyaanada caqliga ninka bani aadanka sida shaydaan. Shaydaanka ilaan waxaa la yidhi wa kaana alinsaanu wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula.
Marka marka waa kaar baad leedahay Mukhtaar Robow jacayl ay u qabaan ma ahanay, guusha inay qaataan bay doonayaan.
Kelimada khaduul maxay tahay? Khaduul.
Gartay. Sheekh Qaasim, Puntland waxay toogatay 21 qofood ayaan dhoweyd, kadibna ma arkaysa Hawiye Raxweyna ku jiray iyo Jareerweyne. Dadka waxaa la sheegay inay ganacsanayeen, kadibna dad Daarood oo Shabaaba lagu bedelay. Haddana 8 qofood oo Hawiyaa ayay qeybta Galmudug ay kasoo qabteen.
Puntland toogashay ku xukuntay, haddana waxay ku guda jirtaa kuwo kaleoo sacada inay soo qabato. Su-aashayda marka waxay tahay, macnihii Galmudug dowlad male miya? Haddii dadka Galmudug ay dembi galaan, Galmudug sow ma ahayn inay maxkamad saarto? Sidee baa Majeerteenka intay Galmudug yimaadaan ay uga qabsadaan, maxkamad u saari karaan, ayna u toogan karaan dad Hawiyaa? Soo wax lala yaabo maan marka Hawiyihii shalay annagana dhahaya maxaa Puntland idin geeyey, iyagii maantay macnihii meeshay la derisaayeen gurigooda in lagu maamulo? Aawa gobonimadii Hawiye ay sheeganayeen?
Horta waan u jeeday beesha Murusade way kacday. Aadana waxaa la yidhaahdaa Digil iyo Mirifle wuxuu yidhaahdaa bahalka hadduu laqo ama dhunjiyo neef geese leh, waxaa u horeysay mid seeman, macnaa mid geese lahayn. Midda geesaha lahayn markuu laqaayo marka way ku soconaysaa, geesi reebayaan male, laakiin midda geesaha leh waxaa laga yaabaa geesaha inay ku takaarmaan. Marka Puntland hadday takaarimi rabtaa, waxaan aniga faa'iiday noo tahay ma dhehayno, laakiin si ayada horay u samaysay weli iska dhaaf Soomaaliya keliya maaha, Maraykanay sirtay naagtan Puntland la leeyahay ay tiraahdo inay tiraahdo Galmudug si loo dhisin Shabaaba halkan. Maraykan markuu garaaco u ogaaday khiyaanadii dadku garaacay dhulka dhigay, uu yidhi dad shacabaad garaacdeen, apologies laga bixiyey. Puntland magacaan Shabaab inay ay Galmudug u adeegsato ayagoo noolnool haddaba ahayn oo weliba Cabdiqaydiid joogay u adeegsatay, diyaarada Maraykana lagu garaacay min ajli waxaa tiin Shabaab la leeyahay. Haddana nimankan tooganaysay looma tooganaynin dhab ahaan, waxaa loo tooganayay Puntland Galmudug ha ka cibro qaadato, ha ka cibro qaato Abgaal iyo Murugsade. Marka waa loo soo socdaa, way soo socotaa
May, laakiin su-aashayda waxay tahay, macnihii Galmudug soo maamul ma ahan? Macnihii Puntland xataa dowladaha haddii dalka adiga aad joogtid dembi aad ka gashid, macnihii dal kale aad u dhalatay, dalkii kalea loo lagu dhiibaya, lagugu maxkamadaynaya. Marka macnihii sow ma ahayn haddii xataa dad Hawiyaha ay dembi ka galaan oo Galmudug u dhashay, Puntland inay soo wareejiso, maxkamadda Galmudug la saaro, soo ma ahayn? Laakiin in ay soo baxdo oo Gaalkacyo qeybta Galmudug ay timaado, dadka ka qabsato, ay macnihii waqooyiga la tagto, xukunto, toogasho ay ku xukunto, disho, arrinkaas sax miya dawliyan markaan qabiil ka imaano?
Dawliyan sax ma aha. Federaalka waa inuu ku yeeshaa sideedaba xafiis federaal ah inuu ku yaalo weeye meel walba maamul ka jira, sida Baydhabo xafiis federaal inuu yeesho, maxkamadda federaalka la yidhahdo, koodka federaalka. Markii waxyaabaha federaalka, ilaan dembiyadu waa labo, state criminal.
Waaya, sug marka su-aal haddaan ku weydiiyo. Cornel Shute oo u dhashay Hawiye Abgaal, Walaweyn oo laba qabiil isdagaashay lagu soo duulay, hadda ka hor intuu tegay hubka dhig uu yidhi, ninkii ninka gubayna keena, kuwii wax jarjarayna macnihii iyagoo hubkooda meesha ku wata. Baydhabo wuu ka degay, gobolladaas kale wuu ka degaa, laakiin why Kismaayo dadka Cabdibilaah lagu jiijiidayo, Ogaadeenka Kenyaatiga meesha ku haysta, dadka deegaanka u dhashay markay jiijiidaan Shuute muxuu u tegi waayey? Puntland xukunka ay ridayso why Shuute uu goobjoog u ahaan waaye? Mise Raxweyn keliya loo adeegay?
Hadda taa Macnaheedu waxa aadanow, taas ayadoo lasoo koobay waxay lamid tahay, mataqaanaa, shabeelku waa shabeel, laakiin libaax markuu imaado in shabeelka la cunayo soo ma ogid, oo caadi qoorta inta la qabto qarda laga dhiganayo. Marka shabeel weeyaan nimankan Hawiye meelahanay ka cararayaan waxyaabahan sagaarada iyo waxay dilanayaan waxyaabahan yaryar, laakiin siday muuqato siyaasad ahaan markaan muujino, Axmed Madow waa libaax xagga fadhiya, Danayna waa libaax xagga fadhiya. Qaabka siyaasadda uma dhowaan karaan, meeshaasna wax kama xukmin karaan, way ka baqayaan. Baqid weeye. Haddaysan baqid ahaan lahayn way u yeeran lahaayeen, la'aantood ma xukmin lahayn. Federaalka qodob baa ku qoran, haddii dembiga criminal federaal yahay in loo yeero, ayaga xukmiyaan. Yeeridba ma aha. Galmudug daraaduu soo dhagax dhigay ina muxuu ahaa Shuute maxkamadda federaalka la dagaalanka argagixisada. Daraadna maray aadeen shiikhii markii Shacla Dheere la dilaayay, way aadeen, xugunay ka qaateen. Waayo Puntland iyo Galmudug waa deris. Xukunka Puntlandna way tagayaan, maxkamadna way soo dhigayaan. Maxay ahayd ninkii la xukminaayo, maxay ahayd, Galmudugna way tegayaan. Laakiin Puntland markay wax xukumayso, Mala tegaayo, macnaha dowlad gaara u go'an miya? Ma dowlad gaaray u aqoonsadeen? Federaalka kuma jirta miya Puntland? Marka macno weynaa ku jirta, labaa ku jirta, laba macne.
Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, why xafiisyada federaalka Baydhabo looga furay, Jawhar looga furay, Galmudug looga furay, Garowe iyo Boosaaso maxaa looga furi waaye? Maxaa ciidamada federaalka u tegi waaye meesha?
Arrintu way iska caddahay, Aadanow. Kulla shayin yarjicu ilaa aslihi. Waxaanu celinaynaa arrintan haddaan eegno. Ninkii wuxuu yidhi xoolaha qalaayay saadun dayay daajay dubnaagi iyo wuxuu yidhi ma aqaan degela ka jiiso hayta. Arrintan jiis Mariixaana wata, la taliyaasha madaxweyne Farmaaja wata, in Daarood maamulkiisi la faragelinin, Hawiye lagu tunto. Haddaan eegno wey siyaasad ahaan la taliyayaasha wata sheekada.
Waaya, su-aashaan ku weydiinayo marka, hadday saas tahay, Hawiye 30kii sano ee ugu dambeeyey, maxaakiim ha dhihin, jabhadihii SDM iyo USC dadka isugu dhow ee iska garab dagaalamaya, Hawiye iyo waxay ahaayeen 44ta qabiil ee Raxaweyn, isku dhinac bay xabadda u ridaayeen. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, dastuurka Galmudug waxaa ku qoran ilaa iyo hadda gobol iyo bar waay, laakiin dastuurka waxaa ku qoran laba gobol. Labada gobolna waxay kaamil ku tahay ilaa iyo Burtinle oo Mudug Nugaal la derisa. Marka Hawiyaha mar walba codadka waxaa siin jiray Raxaweyn. Xasan Shiikhaa ugu dambeeyey, Raxaweynaa dooratay, Sheekh Shariif, Shariif Xasanaa keenay, waad og tahay. Marka intaas oo abaal ah ayaa Raxaweyn ay u gashaa Hawiye. Haddana Xasan Sheikh markii la doortay, Daarood uu macnihii siiyey dhulkii Digil Mirifle abaaldaradiisii. Ilaa iyo haddana shir walba waxay dhahaan ilaa iyo Buurhakaba unukaa leh, eelaay meesha wuxuu ma yaalo, Xamar Raxaweyn male ay ku leeyihiin. Nin Majeerteena ayay guddoomiye ka siinayaan Muqdisho. Raxaweyn oo 80% ganacsato degan nool oo meel aan uga guuraynin waddadaa dheer macnihii ay kala dhexaysana, waxaa weeye hal degmo xataa guddoomiye lagama siinin. Marka su-aashaydu waxay tahay, Hawiye gobonnimada uu sheeganayo, Galmudug waa laba gobol, nuska ka maqan waa ilaa iyo Burtinle. Maxay Hawiye intay shiraan iyagoo hubkooda wata ilaa iyo Burtinlaan soo qabsanaynaa maxay u dhihi waayaan, oo mar walba ay u dhahaan macnihii ilaa iyo Buurhakaba wixii ka soo sokay annakaa leh, isla markaana walaal baynu nahay ay ugu sheegaan dadka Raxweyn? Maxaa Hawiye ishooda cadowtinimada ah Raxweyn keliya maxaa tusay? Waa kan hadda Gaalkacyo lagu tooganaye, Hawiyaha Majeerteen ku tooganaye, aaw xaniyay sheeganaayeen, Sheekh Qaasim.
Ina adeerow, maahmaahyada xunna ma fiicna, laakiin gabar baan la yaabay hadalkeeda. Waxay tidhi, anigu wiilashaan lasoo koray ninba u malayn maayay tiri inay nin yihiin. Markii la yidhi wiilashaas fiicana lasoo korto, maa mid lagugu daro, inay nin yihiin in kale shakiya igaga jiray tiri, walaalahaygii waa. Mid kalaa jirta oo xoolaha waaweyn, geela ama lo'da ama khatar wey, neef yar, orgi yar markuu ceerceersanayo waxba ma samaynayso, way iska cararaysaa. Laakiin rati weyn markuu imaado way qoodanaysaa, way qoodanaysaa, dubkay kor u qaadaysaa, waa diyaar garoobaysaa. Marka dadkan qoodanayo oo ilaa Buurtinlena la aadi karin la qoodanayo, waa qoodanayaan, waa qoodanayaan, shab shab shab, dibka kor loo qaadayo, la baqaayo, xukunkoodii dadkii ayaga dili lahayn loo dilaayo, dhulkooda la haysto, qoodanayaan. Markii Buurhakaba afka lasoo aadiyeyna lasoo dhahayo. Haddahee oday Cabdulle sideetameeyadii soo hadlaya wuxuu yidhi, heshiisi laga arkaa ushiisi lagu tumaa, waleen ishiisi laga arkaa ushiisi lagu tumaa, ishiisi laga arkaa ushiisi lagu tumaa. Taasaa taala, Aadanu.
Waayahay, marka 100 sano kadib taariikhdii aan sheegaynay dad badan ay ka gubteen oo muddo la qarinayay in Soomaaliya qabiilka keliya la gumaystay oo Hawiye yahay, weliba gaar ahaan Habargidir in Majeerteen ay gumaysteen Hobyo, nin Bahdi Rooble Keenidiid ay dhihi jireen uu joogi jiray. Heest macnihii 100 sano kadib ma soo baxday hadda? Marka haddii Gaalkacyo Hawiye lagu laynaayo, Majeerteenka uu laynaayo, maxay ahayd heestii macnihii ay u qaadi jireen markuu addoonsan jiray ninka Majeerteen?
Hobyo uu ku addoonsan jiray Habargidir.
Haa, ina adeerow, Taariikhda ayaga ma qoraan.
Maxay ahayd? Noo sheeg.
Haa, ayaga ma qoraan taariikhdu, laakiin aniga awowyaasheen way og yihiin taariikhdaas. Taariikh madow weeyaan Hawiye gaar ahaan, guud ahaan, gaar ahaan nimankan Habargidir oo ilaa hadda ay qoodanayaan, baqayaan, dhulkooda wax lagu dilaya aansan caarsan karin, dhulkooda la kala qaybiyey ilaa Buurtana la haysto. Waxay ahayd waxay dhihi jireen Hawiyaha oo gobollada dhexe ku nool subaxdii markay soo kacaan, ninkaas hortaa saaran Suldaan Cala weeye, ninkii dhulka joogo addoomihiisi weeye, ninkii sarta saaran, saasay ku digrin jireen.
Macnihii subaxii iyo galabtii sida calanka Soomaaliya markii dowladda ay dhisnayd kacaankii, sidii macnihii calanka subaxiina aan u saari jirnay, galabtiina loo dejin jiray, saf inta la galo oo macnihii heesaa la qaado oo kale safay u soo geli jireen miya ninka Daarood?
Yaa xanaan yaa manaan hadda ay ku bedesho. Haa, odayaashu waaweyn haddaysan saas dhihin subaxdii waa lagu soo duuli jiray. Dhuuso Daarood soo uma jeedo? Dhuuso Daarood, Dhuuso Daarood waxay waxa waaye Dhuuso Daarood iyo Dhuuso Mareebka iyo
Maxay ku timaaday ereyga Dhuuso Daarood? Maxay ku timaaday ereyga Dhuuso Daarood? Maxay ku timaaday?
Hadda ereyga Dhuuso Daarood waxay ku timid in adeero wax laysku muquniyo waa abood. Awoodda Daaroodka waaga ay lahaayeen Cumaan iyo meelahay tahay ma aqaan, qorigaa u soo degayay, qoriga Xakiindheele la yidhaahdo, Xakiindheere iyo Laba Maare. Qori ma qaban marka Hawiyaha qori dhan ma qabaan. Nimankan qorigaa u soo degi jiray ilaa lix qori, toddoba qori ay haysan jireen. Ninkay kasi waayeen qorigay ku dhufan jireen. Baw, Dhuuso Daarood ayay u baxeen. Daaroodku dhuusadiis dad bay dishaa. Dhuuso Daarood saasaa looga bixi.
Marka iyagu uma haysanin in macnihii hubka ma yaqaanaan, qorigan la ridaayo dhuusay u haysteen marka.
Haa, Dhuuso Daarood baa soo yeertay markii laysku iclaamanaya dagaal soo kaco, war cararey cararey, Dhuuso Daarood, Dhuuso Daarood baa timid. Dhuuso hadda Dhuuso Mareebadan ma aqaan, xabadii Daarood kale inay tahay umalaynaya daraad ha loo bixiyo Samareebaa maqlaay magacan raad buu nagu yeeshay gumaysigiiyaa noo bixiyay inay tahay ma aqaan, Samareeb baa lagu bedelay. Laakiin Dhuuso Mareebtaas hadda Dhuuso Daarood iyo Dhuuso Mareeb way isku dhudhow yihiin. Dhuusadii meesha reebi weysa amay tahay dadkii cararay la gumaystay.
Marka iyagoo safka ku jira Marka iyagoo safka ku jira oo Daaroodka gumaysanaya ayaa boqortooyadii Eyle iyo boqortooyadii Geedibaabow, boqortooyadii Geladiga, boqortooyadii Gasaare Gude, Raxaweyna u gurmaday Soomaan ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Baargaalay geeyeen Daaroodka. Kadib Hawiye waa la caawiyey.
Laba gurmadaa loo sameeyey. Gurmadka koowaad dhulaa la dejiyey, soo baxaa la yidhi horta ka soo carara bal wixii naftooda qaba. Gurmadka labaadna waa la aaday meesha dagaal ilaa iyo soohin la sameeyo meesoo Gaalkacya, Gaalkacya aa loo bixiyey Gaalkacya. Gaal kelimadina iska leedahay oo isu caddahay. Meesha waa la kala qaybiyey. Markaan Daaroodow car inta soo dhaaf baa layidhi. Markaan saacaddan laga bilaabo haddaad Hawiye faraha la soo gasho annagaa ku jirna dagaalka. Hadda rag bay ahaayeen Raxween, sheekadan ma ahayn. Ha, rag bay ahayn. Hataa nin maxaa tiri ma soo dhaafi jirin meesha la yidhaahdo maxay ahayd ka dhaafe ma soo dhaafi jirin Beledweyne, Beledweyne wax
Sheekh Qaasim. Way Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, macnihii heesta markay qaadayaan adoo noogu celinaya, macnihii markuu yimaado mise markuu baxayay u qaadi jireen ninka Daarood ee Bahdir Rooble Cusmaan Maxamuud u dhashay ee la yidhahdo Kenidiid oo xukumi jiray oo gumaysan jiray, macnihii ma safan jireen markuu baxayo miyay ahayd mise markuu imaanayo say u qaadi jireen?
Horta sida Kaynidiid sida taariikhda laga soo wariyey, markuu yimid soo wax bartay Boosaasuu kula dhegay Boqor Cusmaan iyo wuxuu ahay ma aqaan walaalkii, waa la soo garaacay asiga, waa la soo dilay, waa la soo tumay. Markaasaa la yidhi maxaa lay dilayaa? Meel kala raadsou yidhi boqorka, inta ilama joogaysa. Markaasuu intuu isku buulbuulkan isku aruursaday dhowr faras dhowr qoryuu soo qaatay. Nimankan Sacdi Saleemaan saruurkoo la yacan buu arkay, meeshuu iska qabsaday, wuu ku qasbay. Sar buu meesha ugu dhistay, waa sarta qoriga lagu soo keedinayey oo markay dagaalka soo qaadeen ku qaaday. Dhuuso Daarood iyo Dhuuso Mareebada ay ku timid weeyaan. Subaxdii marka wuxuu waajib uga dhigay Daaroodkan waa aragtay, subaxdii waa aragtay Maxamed Siyaad Barre naftiisa guul walbow
Sida salaada marka la tukanayo oo kale, salaada waajib siday u tahay oo kale uu waajib uga dhigay. Muxuu waajib uga dhigay subax kasta iyo galab kasta, habeen walba?
Gumaysiga sidiisuba wuxuu waajibkaas u samaynaya in la ilaabin. Ilaa hadda ma ilaabayaan, soo uma jeed, way baqayaan, buurtan lama aadi karaan. Gaalkacyo dhexdooda lagu xukumaa oo Sacadaa la soo qabanaa iyo Saruur iyo Saleemaan lagu dilaa, odaygoodoo sheeqooda lagu qarxiyaa. Yaa xanaan yaa manaan waa la ceersaday.
Yaa xanaan yaa manaan markii loo yeeray la yidhi kaale anigaa nabadgelyo siyaasadeed ku siinayne, waa diiday. Sababta uu diidaa mataqaanaa? Wuu og yahay iyagaba ka daran nimankan uu ka cararaya u roon. Ha kaaliyay dhaheen inta imaada.
Waayo, marka qaabka uu la dhaqmi jiray iyo heestii qaabka ay u qaadi jireen Habar Gidirta markay Majeerteenka u gumaysanayo Hobyo, noo sharax iyo heesta.
Waa lagu Hadda waxaa la dhihi jiray koonfurtana waxay noo keeneen hees gabay la dhihi jiray, caruurtayna u dhiibeen, ayagu waa siyaasiyiin koonfurta waxay dhihi jireen googoomahow.
Maya, horta tan Mudug nooga dhamow, tan oo macnihii sida uu u safi jiray iyo heesta macnihii sida uu ugu waajib yeelay.
Sa odayaasha weliba ma aha, dadka lama rabo, waxaa la rabaa wuxuu yidhi suldaan, nimanka suldaan isku sheega qabaa'ilka hoggaaminaya subax walba ha soo saftaanuu yidhi. Markaas waa inay yidhaahdaan ninkaas sartaa saaran Suldaan Cali weeye, intii dhulka joogto addoomihiisi weeye. Subax walba inay dhahaan waajib uga dhigay.
Marka macnihii markuu sidaa waajib uga dhigay, ma dhihi jireen oo ma soo safan jireen suldaanadooda iyo kulli rag iyo dumar?
Hadda waxaas waa kay ka soo carareen kulli waxba waaba taariikhda. Weliba anigu waxaan ahaa nin taariikhdaas aad ugu dhuundaloolay, nin ayaga ka mid ah oo iyo nin kale oo Daaroodka ka mid ahaa isqabtay aan dhegaysanayay sirta meeshaan ku helay hataa taariikh.
Haye, nashiidada macnihii nashiidada qaabkay u qaadayeen macnihii sidey u dhignayd cod ahaan noogu luuqeen?
Hadda nashiidadu waa tan hadda aan shabayadoodii ku jiro oo meel kasta ay ku geeraraan oo ninkii sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninkii dhulka joogo addoomihiisi weeye, ninkii sarta saasay u qaylin jireen, saasay naftooda ku badbaadsan jireen.
Marka
Kadibna waa tii baxday Dhuusa Daarood, kadibna waa Dhuusa Mareeb.
sababtaasaa keentay miyaa Caydiid mar walba oo khudbadaynayo inuu yidhahdo xurnimo doon baan nahay, xurnimo doon baan nahay, xurnimo doon baan nahay markuu leeyahay, macnihii sababtaasaa ka keenaysa miya isagu?
Marka dad Ha, Daarood baan la dagaalamayna ku leeyahay asiga. Caydiid wixiisa ma qarsooneen, Daarood baana haysta, waa inaan iska xuraynaa. Cabdullaahi Yuusuf inuu la heshiiy waa diiday, dood badan baa dhex martay. Cabdulaahi waan ku aqaanaa uu yidhi, adiga aniga waa ku aqaana, miyaad ii soo gabanaysaa? Dowladdan anagaa iskale, lug kuma lahaan kartid. Cabdulaahi wuu ka carooday ereygaas, hataa dilka Caydiid.
Waaya, marka Cabdullaahi waa tii Itoobiyaanka u soo kaxaystay Hawiye, gaar ahaan Habargidir, oo soona Habargidir lagu gooyey ilaa iyo Balaagsi iyo Baar, wax dhulkan Itoobiyaanka uu ku laayay la og yahay. Marka isku soo wada duub macnihii, laakiin Hawiye in ay il cadowtooye ku arkaan Raxaweyn, oo weliba Raxaweyn oo asxaan u samaysa mar walba Hawiyaha codod siin jirtay, dagaalka la geli jirtay, macnihii Daaroodkana aysan aadi karin oo maanta guryahooda lagu tooganayo, waa u nacasnimo ma dhihi karnaa marka walaalaha Hawiye?
Hadda in adeerow waa loo jeedaa, waxaan waa iska caddahay. Annagu waxaan aragnay waagii Baydhabo ay soo galaayeenaan ogaanay ka hor. Horta weligeedaba Digil Miriflow wuxuu dhihi jiray dhilaan hobi, dhilaan hobi erid makoraaw, dhal hobi erid makoraaw, dhalaan hobi erid lama saaran karo, Hawiya dusha lama saaran karo. Odayaashan hortaasaan ka maqli jirnay. Kadib haddana waxay raaciyeen Hawiye hadduu wax ku dhimi waaye hataa dabeeshu dhuusada kaala soo maraya, meesha dabeesha jirta intuu kaa maro ayuu soo dhuusaya si urka dhuusada aad ay kuu soo gasho. Intaasaa horta odayaasha aan ka maqli jirnay. Odayaasha marka waa iskaga qosoli jirnay, waxay dhihi jireen Hawiye hadduusan dhibaato kuu geysanin dabeeshu dhuusada kaala soo maraa. Kow aya dhalaan hobiy erid makoraa, maahmaadaasoo dhan wax baa ku jiray. Gadaashan waa aragnay Baydhabo markay imaadeen iyo waxay sameeyeen iyo nidaamkay u dhaqmeen iyo Daaroodkiiba way ka dareen oo dhulay qaateen, ilaa hadday ku fadhiyaan Shabeellada Hoose, Jubbooyinka. Hadda doorasho waa qabsalaanahay Baraawe, ayagaa haysta, Daarood nagama haysto, anagu ayagaa haysta. Runtii xaqiiqo waay. Habar Gidir, niman Habar Gidir oo weliba Saleeman iyo waxay ma ahan gaggaaban, madooban, caata ah, hilib aan qabanayn oo meelay ka imaadeen la aqoon, oo hadda daraad la sheegay nin baa ila soo hadlay, Aadan sababtu uu ogaan waaye maxay tahay? Uu yidhi daraad 12 qofood oo tuna ah guri intay ku xirteen ba baas mariyeen baa la yidhi, Shabaabaa baaska marisaa la yidhi daraad, shalay iyo daraad. Kolay ninaa warbixintaas igu soo taabtay. Aniga waxaan idhi Aadan meesha khayr
Waayahay, marka nafsadooda macnihii nafsadooda macnihii dhibaata haysta ma dhihi karna? Hadda Cayr intay kulmeen ayay waxay dhaheen Adhi Caddeeye Ayaan ma arkaysa iska leenahay, waa inaan kursi ka helnaa. Hadda Burcay u doodayaan mar haddii kursi meesha laga siiyey, iyadoo qolyaha Faqashiini la yidhahdo su'aalo badan laga keenaayo, oo weliba dadka macnihii Faqashiiniga u dhashay qaarkood ay leeyihiin Guuleed Cadde qole ay dhahaan oo ayaanla ka tirsan Cayr iyo ma arkayse Faqashiinigu labaduba inay asalkoodu Ajuuraan ahaayeen boqortooyadii hore. Kadib Ingiriiskii Talyaaniga uu siiyey laba dooq ee ah inay Daarood iyo Dir ay ku kala biiraan, kadibna ay macnihii ku biireen Habargidir oo qolana ay degtay macnihii Cayr ay la degtay Guuleed Caddaha, qolana ma arkayse Faqashiini ay noqotay oo Dhulbahante ay sheegatay, sidaas kursi ku qaadanaysa. Marka in Burco kursi ay ku qabsadaan Hawiye Habargidir maantay, haddii maanta Baay iyo Bakool iyo Gado iyo Shabeellada Hoose dhulkan iyo Jubbooyinka ay haysan lahaayeen, awood ay ku haysan lahaayeen, nin meesha lagu soo dhoweeyey hadda xoog ku raadinaya, macnihii sida aa sheegaysid, macnihii ilma Hawiye dhabar ma fuulaan, hadhowdii Raxaweyn waa la tirtiri lahaa sooman, kuraasta iyagaa qaadan lahaa. Nimanka Madhibaanka hadda laleeyahay Gorgaarta Hawiye walaalaan nahay, kuraasta in lagu dadbadsado, kuraasta keliya macnihi lagu qaataa la rabaa sooman. Sababta xafladdii daraad la qabanayey fanaanadaha loogu qaybinayay reer Jareerweyne iyo ma arkayse dadka macnihii mayga ku hadla qaarkood oo macnihii annaga waana la habargidiraynaya iyagoo dhahay Facebook ay saaran tahay, annaga Habargidiraana laga dhigay caawa iyagoo dhahay, macnihii dadka in lagu badsado waay sooman. Aawe Galaal hadalkii uu yidhi 38% annagaa dadka ugu badan, maxaa dad loo raadinaya?
Adeerow, runtii hadda aan kula hadlaaya, Hawargidirle hadday istoosiso waddankeedii, fiir, maamul goboleedyada siyaasad baa loo dhisay, looma dhisin dabaalnimo. Nin walbo waddankuu u dhashay inuu ogaado. Ilaa iyo hadda Habargidir qaswadayaalna ma dhihi karna, laakiin ilaa iyo hadda dad sadbuursi wato waa ayaga. Hawiyaha kale hataa ayaga dabada ka soo riixaya. Abgaal masaakiin waay, Murusada waa ka daran yahay, laakiin ayaga magaca Hawiye ayagoo ku duulaya meel kasta ay ku qabsanayaan ayaa sadbuursiga wada. Hadday maanta Buurtinle xaggiisa taa garabna si hadday dhihi lahaayeen garabaan siin lahayn, Daaroodkana adabaa loo yeeli lahaa. Hawiyaha ogaadeenkan oo lugta noola maraayana runtaa loo sheegi lahaa. Dhibaatadan dhan koonfurta waxa ku haya waa Habargidir. U fiirso dooxada Jubba marka la samaynayo, Cabdiqaasin Salaad Xasan maxaa looga kala haray? Subaxdii la doortay Muqdisho yimid, isla subaxdaas aniga Hotel Suxufi aan joogay, 40 tiknikuu u diray Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Hawiyaasoo ku taageeraya. Marka Hawiyow adigu maxay ahayd, Buurtinlena waa laga haystaa, Kismaayo waxaad kula dagaalamaysaa Daarood, Majeerteen, Mariixaan. Waxaaba la rabaya in ay dhahaan Raxaweenay dhulkiina garabaa idinku siinaynaa, nimankaan aan iska riixno, dadkiina dhex deganaana aan isdhex deganaa, idinkina garabna siiya. Ilaan gaashaanbuur ayaguba way leeyihiin.
Laakiin 24 saac Raxaweynay arkaan sooman iyagu.
Hadda nimankan Hawiye daraadna waan maqlaayay ra'iisul wasaare oo dhahaya Daarood waa jini, anigana jini arag baan nahay. Hadda sheekaa ku jirta meesha, Daarood waa jini, dhulka Raxweyne inuu qabsaduu rabaa, anagana jini arag baan nahay, waan ka daba qabsanaynaa. Aniga saasaan ku bedelaya.
Laakiin iskama dhicin karaan sooman iyagu, ilaa Burtinlena xaqooda ma keensan karaan. Xagga markay tagaan dooli waay.
Hadda markay tagaan ninkii sarta saarana u taal, wixii horay maskaxdooda lagu qufulay ayaa u taala. Marka dhinaca u banaan.
Sheekh Qaasim, laakiin ceeb Raxaweyn waxay ku caayaan ma heli karaan Hawiye? Ceeb ma ugu filan tahay haddii Gaalkacyo Majeerteen ay ku qaqabanayaan, ay ku tooganayaan dhallinyaradooda? Wax macnihii ay Raxaweyn ka sheegaan ma u furan tahay maanta af inay kala qaadaanba?
Hadda ina adeerow, horta nimanka Daarood la yidhaahdo, bini aadanka Ilaaha abuurtay, ninba wax buu baraa. Daaroodka nimanka la yidhaahdo, anaga waxaan dhahnaa Digil iyo Mirifle qartaata. Qartaatada ama sida layskaga hor keeno Soomaalida horta way barteen. Meel kasta hataa Raxweyn dhexdiisa ay wax ka abuureen inay yidhaahdaan laysaanay adiga laandheer hataa yaa lagu xukumin, diid, anaa ku siinay deegaan, anaa ku siinay deegaan. Ganacsatada hadda Boosaasoo dhan waa laysaan, ha teginuu yidhi, intii oo lafta garan haysta iska tegina, inta jooga, abaabulna waa idin siinayaa, ciidan qarsoon waa idin samayn karaa, bistoolada wata dila siyaasiyiintiina.
Marka waa niman siyaasadda Soomaaliya qartaatada bartay waay, waxayna ku adeegtaan
Xamarna waxay dheheen, Xamarna waxay dheheen Hawiyow dudumiya magaaladiini.
Xamar Xasan Sheekh Maxamuud ninkii maskaxdiisa adeegsaday, Cabdihaydiid laa diiday mooyaane, adeegsaday Muuse Suuda maskaxdiisa adeegsaday nin Isaaq ah oo naftiisaba gabaad meesha ku yahay maskaxdiisa adeegsaday. Hadlaay ninka la yidhaahdo Cabdi muxuu ah, Cabdi Shacbaan maa la yidhaah oo hadda isbedelay.
Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi adeegsaday, waa ayagaa ka jira. Ogow, baarlamaanka ka hadlay aqalka sare lama hataa lama dhihin niyow nidaamka soo mar, madaxweynaha soo ziyaaro, aqalka hoose ka soo hadal, kadib noo imaaw, lama dhihin. Si toos ah waa nimanka keliya qartaataan dhahna aniga, qartaato waa qartaato nimankan. Hadda hataa federaalka qartaatay ku yihiin, Ogaadeen iyo Majeerteena qartaato ku ah. Hadda meeqay soo alifooyaan, alifaadoodaa badan, qartaatadoodaa badan. Nimankan lafagere ayaga leesku jebiyaa.
Sheekh Qaasim, marka qartaatada Soomaaliya keliya kuma hayaan. Maraykanka masaajidada qabiil qabiil waay soomaan, macnihii xataa dadka way isku diraan masaajidada, qabiil qabiila loo tukadaa soomaan.
Masaajidada hataa xafiisay u furteen oo u dacwo tagaan dadka haweenta, xafiisay u furteen. Haye, iski ninkan baa imaamnada uga dhegan. War yaa kaale, adiga yaa tahay? Dir warya cararo, qaybta shana xagga tag, furo masaajid, anigaa ku siinayna lacagta halkaa usoo doono. Dowladda Maraykanka 200,000 bay kuu ogosha, maxaa adiga Hawiyaha masaajidkooda ku geey? Orodoo furo. Saasay ku wadaan, lacagaa loo doontaa, meeshay fadhiyaan. Lacagtaa ma sixir bay ku helaan, ma cilmi ay ku heleen, weli ma naqaan, karaamo waay ma dhihi karno, laakiin waa niman cajiib ah. Masaajidada hataa inta mana dukadaan, madukada ayagaa laga helaa magaca madukada lagu faanayo. Nin Majeerteen ahaa, Qoryooley suuqa weyn dhistay, madukadaa la dhihi jiray, iyo madukade magaciisa hibil hibil madukade iyo maxay ahayd, iyo madukade iyo muxuu ahaa, jinina ma ahayna jini.
Laakiin tusbaxyana way wataan sooman, 33 iyo koofid.
Tusbax iyo koofiyad Cumaan laga soo dhiibay oo koofiyad weyn adigaba qaadi karin culeyskeeda, koofiyadaas weyn iyo fitishaari afar jeeb ah iyo bakoorad meel laga keena aan la aqoon iyo tusbax 33 ah. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Madukade. Ninka ugu weyn alla ninkaas xooggiisa intuu la ekaa aniga waa arkay, asiga iyo dhiig sokeeye waa arkay aniga asoo surwaal dabagaab ugu jiro. Madukade dhiig sokeeye meelay ku kulmeen anigoo yar ayaan joogay, waa arkay, isheedaa saaray. Ninka madukada la leeyahay magacaas uu ku faanayo lacag.
Masaajidadana iyagaa maamulaya, iska dhici kaa reer hebel, iska dhici, saasay leeyihin.
Ha, muxuu ku yidhi maalintaasuu tusbax soo qaadanaya? Wuxuu leeyahay waaba cajiib weeye, war salaadaba kama ansaxaysaba, adaaba ka laandheeraysan, ilaahayba kama aqbalaya. Ma nin oo nasabiyadiis wax u dhiman imaam ka dhiganaysa? War iska saara, iska saar nasabiyadiida, ma dhawaan weey. War nin walaalkiisa ma dhawaan ka dhigay, adiga ka waran intuu ku geen doonaa oo meesha ku gumaysta? Hadday run qabaan walaalahooda ma dhabaanka ay ku sheegeena walaalsan lahayn. Dadkan dad naxaya ma ah. Kuwii ayaga la deganayay gumeeyeen, adigana way ku gumaynayaan, Soomaalidana way gumeeyeen. Marka in layska xureeyo qadiyadii Maxamed Siyaad Barre la qaata hadday taagantahay, run baa sheegayaan, 69-kay taagan tahay sheekadu. Qabiil ha qabiil qabiil gumaysta dadka jecel waay dadka.
Ugu dambayntii marka macnihii masaajid gudaha keliya maan, masaajidada way ka jirtaa. Masaajidada macnihii nafsadooda qabiilay noqdeen soomaan, ma jirtaa adiga nafsadaada saamayn ay kugu yeelatay arrintaas oo kale, masaajidada qabiilka?
Aadanow, aad iyo aad. Magaalo aan imid ayaa masaajida badan baa ka jiray. Masaajidadii markaan tagay, adiga sheeqaal maa tahay? Maya, naga taga la yiri, kaa tag. Kan kalaan tagay, reer Xamar waa la yiri. Inta waa adiga masaajidka magaca community ku furan yahay, Islamic Center. Marka aniga waan fikiray, khudbe noo aqrin way ku dhahayaan, kitaabka noo aqri, laakiin ma rabaan inaad wax ka noqotid. Waan fikiray, mid ayaga ka guuraayeena aniga igu soo wareejiyeen, waan qabsaday, nin dadkaaga isku kakeensaa la yidhi. Isla markii odayaasheedaan u yeertay, isla garabay isiyeen. Masaajidkii waa la habeeyey, nidaamka maasha Allah, khudbooyinkii aan bilownay, masaajidka Raxweyntaaba loo bixiyey. Isla markii siyaasadda horta waxay dhaheen masaajidkan wixii laga akrinayay keen, wixii laga akrinaya waa in kan laga akriyaa. Nimanay nagu soo dhaa, nin oo Habargidir ay nagu soo dareen. Waxay dhaheen masaajidkan nidaamkaas waa inuu la socdaa, kaas haddii la subcinayo kan waa in la subciya. War waxaan idhi anigu masaajidkaas shaqo kuma lihi, Se waxa wada adig ma kalii taliyaa tahay? Kalii taliya ma anigaa xur ah. Xaalka si loo waday, aakhirkii masaajidkii waxay yidhaahdeen ninkan amarkiisa adag iska dhaafa oo qabyaalistaha ah ayaa lagu yidhi. Fiiriya, waa qabyaalista ninkan. Idinkana Soomaaliya idinka ugu wacan cibaadada, qur-aan aqriska, ninkan waaba qabyaalista halkan taaganaa layidhi. Oo ayaga 4.5 ayaga odayaashooda macal culimmadooda Jabuuti ka soo saxiixaye, intana waa la diidaa, waana ogyahay, waana asaga lacag u aruurina masaajidka. Fiiri masaajidka qaabkay u galaanaan kuu sheegaya sirtooda. Jumcahan ninaa iska leh Habar Gidir, waa loo aruurinaa $1000, asaa iska leh. Jumcaha dambe ninka Murusada $1000 waa loo aruurinaa, asaa dhiibanaya, gurigu ku dhisanaa. Jumcaha dambe $1000 waxaa iska leh kan Shiiqaasha. Jumco kasta ninaa iska leh. Dadkii shacabkan masaajidka haya, yaa sadaqa, yaa sadaqa, yaa sadaqa. Kow, maxaa dhacaya sanadka? Dowladda waxay ogoshahay Maraykanka in la caawiyo, masaajid gataan, masaajid ay samaystaan weyn, dadka ay tarbiyeeyaan. Waxay ku helaan 200,000 ilaa iyo $100,000. Waa horta dagaalaa dhacayo, sida loo qaybsanaya lagu dagaalama. Mida amar taaglaynaya, midkiyaa la degaya 50 wuu dhuumanaya, dhuluu gadanaya. Marka wuxuu ku leeyahay Daarusalaam ayaan guri ka gadanaya. Camaraa hadda Daarusalaam meel la yidhaahday furteen. Nin kasta masaajid lacagtiisa dhaco, Daarusalaam meel la yidhaahdo maarata Xamar ku taaluu degan yahay. Intuu lacag ka dhacay asiga carruurtiis way guurayaan. Masaajidku waa business.
Haddii Haddii qabiilaadka isdagaalaan, qabiilaadkoodu ay ku taageeraan miya hubka iyo rasaasta?
Businessay ka dhigteen. Runta diinta Ha, qabiilaadka waxyaabaha hadda meeqaa loo xiray naaga hadda 15 sano usoo leefta arrintaas. Masaajidka uu ka aruurinaya ninaa hadda xiran, naagtiisa ka tagtay oo u xiran naaw, lacag uu aruurinaayo ilaan qabiilaadka ku taageeraya.
Waaya Adiga marka masaajidkii Raxweyn macnihii waa lagaa burburiye miya? Macnihii sida hadda Raxweyn siyaasadeeda macnihii loola dagaalsan yahay oo kale dhulkeeda loogu haysto, masaajidkii Raxweyn waa la burburiyey miya?
Waa layga burburiyey.
Waa lagala wareegay?
Ha, dhuuso Daarood iyo dhuuso Hawiya i gashay, waa lagu dhuusay masaajidka Hawiya iyo Daarooda ku dhuusan, waa burburay. Wax yara iga dambeeyey hadda waxaan maqlaayay nin Lubnaan miyaa loo yeeraya khudbada.
Kadibna macnihii masaajid kale maa macnihii tagtay?
Hadda markii aniga kayga la burburiyey, nimankii Raxween oona haddana kadib waxoodana laga burburiyey, niya hanagoy, wallaahi maalintii qaldanayna hanagoy ma soo noqonayo inaa mixraabka lagu daraa. Laba oo qaareel qur'aana la dilay, ayaga la dilay, qabiil loo dilay, ayaga isdila. Marka ma waxaa rabtaan dhahay idinkiyaa laidin soo adeegsaday, waad kasi weyseen. Fiiri, ku-xigeenkayga ayagaan ka dhigay aniga hataa qabiil ayagaa qabiil bilaabay. Hataa masaajidka marka layga soo erinayo, walaalyaalow laba mid sameeyaan dhahay. Nin la yidhaahdo Beder waxaa ku jira maamulka, waxaa ku jira nin la yidhaahdo Beder Sheekh Shuceeb. Waxaa yidhi Digil iyo Mirifle ahaan Beder Sheekh Shuceeb hadduu metelo, ilaan adiga waa Hawiya, waxaa yidhi adiga waa Murusade, adiga waa Abgaal, adiga waa Habargidir, adiga waa Shiiqaal. Ninkan Bederna meesha waxba kama ah. Aniga xataa 4.5ka nooga qaybay bahash maya. Waxaa dastuurkooda ku qorteen nin culamaa hadduu imaado magaaladan in lasoo dhaweeyo, Hawiye ahaado, Daarooda ahaado, magac culamo lagu soo dhaweey. Labadaba mid ii ogolaada. Waa lay jiiday, waa lay waday 3 bilood shirka la qabana. Sheekhaan hadduu imaada lasoo dhaweey, sheekh kitaabka noo aqri, adiga waa laga tashanaa wax walba. Sheekh, war aniga caruuraa ii joogto, guri kiraa laga rabaa. Sheekh, 6 biloodan saas ku shaqaynay. Anaga dhan waxaan nahay, waxaan ka shaqaynaynaa dabaala lay malayno, nin siyaasiba layma malaynoy. Waxaan ka shaqaynaa volunteer, volunteeria laga shaqaynaa la yidhi. Waxaa soona la gaaray, waxaaba qoran 250,000 ku jirto akawga masaajidka, 500 waaye hadaf. War lacagahan intay ku jiraan? Yaab, ilaa waa lacago Yemen guri looga gadanayo, Daarusalaam guri looga gadanayo, meesha hadda la leeyahay Turkiga lagu degooyo waay. Nimankan fiiriya, dadka gadaashooda la imaaday, Oromada masaajiday dhisteen, dhag way taagan yihiin, kaniisadooda dhag. Ayaga weli biibitay ku jiraan, meel maqaayad ah. Masaajidku waa maqaayad.
Waay, Sheekh Qaasin, ugu dambayntii marka Habar Gidir masaajid may leedahay? Yaana imaam u ah?
Aadana waa iga qoslinaya. Iga qoslinaya. Adiga horta way fiican yihiinoo markii ayaga masaajidkooda ay yeeshaan Raxweynay raadinayaan, nin Daaroodna imaam ma ka dhigana, ayagana ma noqonayaan Ilaahay amarkiisa.
Sabab?
Way iska dhowrayaan imaamnimada.
Sabab?
Sababta ilaa hadda ma garanayo.
Sabab Raxweyne imaam uga dhiganaya sabab?
Mararka qaar waxay leeyihiin Laba midooda waay. Midda koowaad, Aniga markii imaam lagaa dhigo meeshaan, imaamku laa shay waaye. Halkan meesha nidaam baa dhisan.
Waay, Sheekh Qaasim.
Nidaamka dhisan.
Sheekh Qaasim, fahmay. Ma arkayse macnihii majeertaanka imaam masaajid ma leeyahay? Yaana imaam ay ka dhigtaan?
Majeerteenku ayagu safka horay ku dukadaan masaajid kastaba. Hadda qas iyo walaaq bay ugu jiraan. Masaajiday leeyihiin ma jirto. Masaajid majeerteen ma jiro. Masaajidka Ogaadeenka waa maqlaysaa, masaajidka maxay ahayd Mariixaanka, masaajidka Baantuuga, masaajidka maxay ahayd hataa Foqoshini, masaajidka Murustada, reer Hibi, reer Jalaf, ninba adiga tabakaa yar iska furtay. Laakiin ilaa hadda ma hayo aniga masaajidka Majeerteen. Laakiin masjidka safka hore ku jiraan, tusbaxa oo 33 ay haystaan. Wixii xal ayaga war iska saar. War asigoo Raxweena muxuu yidhi? War muxuu yidhi? Allalala, waa dhimatay. Beri hadduu safka soo galo, imaamku wuxuu ku adeegsanayaa wax gaangis la yidhaahdo. Gaangiska u tagaa, ninkaa naga dila. Waa imaamka diluu ka shaqaynaya si adiga intaas waa jagadaas imaam wax laga haystana maal. Hadda warbixintooda nin Jaamac miyaa la yidhaahdaa fuliyey, u sheegay dowladda Maraykanka masaajidadiina hadda argagixisaa tihiinaaba la yidhi. Way yaabiin ninkii masaajidka hadda darad waa laga kala carari.
Waayahay. Sheekh Idriis masaajid uu joogay mar la isku dagaalay baa jirtay Soomaal.
Haa, shiiku masaajidkii markii maamulkiisa lagu qabsaday, waxaa qartaata loo sameeyey. Qartaatadan kuu sheegayaa la geliyey, qartaatadii laga shaqeeyey. Asagoo shir u socdo Dubaya laga reebay. Shiikho waxaa la yidhi dowladda kaa reebtay, ma ogin, bax aad baa la yidhi. Naamaha amnigu la xiriiray, waxaa la yidhi dacwaa kugu furan dadkaaga, ilaan memberska la yidhaahdaa ama boorka. Boorkii dacwadii masaajidkay noqotay. Baashiyo masaajid lee taagan waxaa la keenay naag Yurub u joogta, ilmo asaga dhalay uusan sheegin oo Maraykan ka qariyay. Markaasaa la yidhi naag ma jirto Dubay kuu joogto ama Yurub oo lix caruur haysata adiga dhashay. Haa, haye, markaa adiga dhalashada qaadanaysay maxaad u sheegi weyse? Ilaan dhalashada waxaa ku jirto ha qarinin, waxba ha qarinin. Ilmahaad dhashay, naagaad soo guursatay, ilmihii aad dhashay meeshay kala joogaan saacaddan laga bilaabo ma qarin kartid. Marka naaguu qariya, waxaa la yidhi o horta dhalashada noo soo celiba, dhalashada keen sheekhow, beenaad sheeg. Waxaa la yidhi dastuurka Maraykankaa been ku sheeg. Adiga midba mid kalaa lagu furay. Masaajiday joogtay naagtiisaa lasoo sheegay oo Dubay meelaha joogtay oo asaga u sheegin wixiiyaa lasoo sheegay. Sheekhii caylay kusoo hartayba munaafiqiinta tuugada afkooda ma aragtay? Ha, afkooda waaweyn, tuugo tuugo dhashay.
Aad u mahadsan kaasi waxaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, guddoomiyaha culimaa diinka Mayland ayuu ahaa. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabaynayna, daawadayaal meel walbo aad joogtaan.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya.
Sokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Tabcatada dulmanee maylan
Inta tobiyaha loo gaalo
tuhuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tabcatada dulmanee maylan
Inta tobiyaha loo gaalo
tuhuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin. Tacdiyada la geysanayo kuwa had kasta u taagane.
Tabiya xaqiiqdii tiimka SMC iyo joogta culus, tiimka SMC iyo joogta culus. Tacdiyada la geysanayo kuwa har kasta u taagane, soo tabiya xaqiiqdii tiimka SMC iyo joogta culus, tiimka SMC iyo joogta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Todobyada SMC waa
Taariikhyaha Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
Turxan bixiye Maxamed Wadani, tifaftire Maaxi Cabdinuur. Todobyada SMC waa
Taariikhyaha Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
Turxan bixiye Maxamed Wadani, tifaftire Maaxi Cabdinuur. Todobyada SMC waa
Taariikhyaha Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
Turxan bixiye Maxamed Wadani,
tifaftire Maaxi Cabdinuur, tifaftire Maaxi Cabdinuur,